بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 25aad ee ka mida min kitaab albeyc ama rubci mucaamalaadka. Baab ulxajri, sharidii buu u baab yahay. Intaynan bilaabin baab ulxajr, ziyaadaadkii qaybta u dambaysay ka imanaysay dibadda ee ziyaada min khaarij ahayd aan u qaybinay saddex: cayn maxdia iyo sifo maxdia iyo murakaba. Amhiladoodii ma aqaan, shalay inaan aan tilmaamay ma aqaane. Midna waa walow gharas alard aw bana, waa ziyaadadii caynta maxdida ahayd ee min khaarij ka imanaysay, lagana sooci karay asalkii. Midda labaadna walow kaana almabiicu xintatan fakhalataha bimiliha aw duuniha, waa ziyaadadii ayaduna caynta maxdada ahayd een laga sooci karin asalkii. Ta ku xigtee walow taxanaha aw qasara thawbana waa tii sifada maxdiga ahayd, sifada maxdiga ahayd. Ta u dambaysa ee walow sabaqahu bisabqihi ee kitaabku fasal ku dhammaaday waa tii ayaduna murakabada ahayd min cayn wa sifa ee aan laga sooci karin asalkii. Ayib, marka inaan saa u sheegay baan moodahayay, su'aal baa ka timid oo marka inaan hafaa laga yaaba. Baabulxajri, xajrigi buu baab yahay. Xajrigu waynu soo marra qayb ka mid ah. Alxajru luqatan almancu, luqa ahaan waa manci, wax lagaa reebo oo laguu diido, lagaa hor istaagaa la yidhaahdaa. Curfiga ama sharciguna waa almancu min atasarufi fi lmaal, almancu min atasarufi fi lmaal, in lagu diido ku tagrifalka iyo maamulka xoolahaada iyo ku dhaqankii baa lagaa hor istaagaya, gacantaa lagu qabanaya. Xajrigu cala alinsaan nowcaan weeye. Ruuxa in xoolaha laga sharo ama la xajriyo waa laba nooc: alxajru lilghayr aw alxajru limaslaxati nafsihi. Labadaasuu noqdaa. In hantidaadii gacanta lagaa qabto, lagaa joojiyo, iyadoo loo danaynayo dad kale oon adiga ka ahay, alxajru lilghayr. Khayrkaabaa gacanta lagaaga qabtay hantidaadii, xuquuq lagugu leeyahay, xaq kugu soo baxay, hantida lagu leeyahay, warase ku daba taagan, murtahin, sayidkii iyo wixii la halmaala. Marka waa xajrun lilghayr, ruuxu dartii iyo xuquuq soo baxday iyo wax ku lagu leeyahay dartood baa gacanta lagu qabtay. Kaas marka xajri lilghayrka ah shan noocba, shan qaybood baa u waaweyn. Kaa wuu badan yahay, 35 ayay gaadhsiiyaan shuraxda qaarkood, wadaadda 70 bay gaadhsiiyaan. Marka in laguu sharo oo gacanta laguu qabto dad kaleoo xuquuqkula dartood limaslaxati khayrika uu badan yahay amiladiisu. Shan baana hadda u waaweyn. Midda koobaad waan soo maray, muxuu ahaa? Xajrulmuflisi lixaqi alghuramaa, ruuxii cayrtoobay in hantidiisi laga gacan qabto isagoo loo danaynayo daynlayaasha. Ka labaad waad soo marteen, waa xajr alraahin lixaqi almurtahin, cayntii aad cudhaadhay ee ninkii daynta ku siiyey uu haystay ma taaban kartid, kama agbixi kartid, ma gedi kartid, waa xoola adu aad leedahay milkigoodii, laakiin laguma ogolo lixaqi lmurtahin, murtahin baa iskale oo dhowranaya. Xajriga saddexaad waa xajru almariidi lixaqi alwaratha, ruuxa mariidka ahee cudur geeriyaad uu ku yimid, xilligaa uu marka xanuunsanayo, xanuun laga wacaal qaba ama u badan inuusan ka kicin, lama ogolo inuu hantidii dardaarmo oo intaa hebel siiya, intaa duqa adeerkaya ku tuura, intaa xag, yacni waxaa sarsaydhka laga yeeli maayo. Wixii ulud ka badan hantidiisa looma ogolo in marad makhuuf ah uu dardaarmo. Maxaa lagugu diida hantida lagaga gacan qabtay? Lixaqi alwaratha, xajru lmariidi lixaqi alwaratha. Ayib, intaad nooshayd bad qabto eed fuyowdahay, xoolahaada oo dhan hal maalin baad la bixi kartaa, waad sadaqaysan kartaa. Laakiin mar haddaad ilgeeriyaad yeelato, warasana meesha joogaan, ayib, waxaa weeye laguma ogolo tasarufkaas. Ka afraad waad soo marteena waa xajulcabdi Lixaqi sayidihi waynu soo marra isaguna. Waxaa la mida ayaduna mukaatabka oo lixaqi sayidi wa xaqi illaahi tacaala. Mukaatabkuna asaguna hantidiisa inuu ku takrifo lama ogolo, wuxuu helo waa inuu ku bixiyo kitaabada nujuumteeda. Xaq sayid iyo xaq ilaahay baana ku kulmay. Ilaahay wuxuu rabaa inuu xoroobo, ruux xor dhammaystiran dhammo uu noqdo. Sayidkuna wuxuu rabaa in wixiisii la siiyo. Midka u dambeeya shanaad waa xajru lmurtadi lixaqi lmuslimiin. Ruux hadduu ridoobo, gaaloobo, hantidii uu lahaa tasarufka uu ku dhaqmayo, iibinta iyo ku dhaqanka waa mamnuuc, mana soconayo. Maxaa yeele hadduu gaalnimada ku dhinto xoolaha muslimiin baa iska leh. Marka waa maxjuuru calayhi lixaqi almuslimiin, baytumaalkaa sugahaya ama fay ahaan baa loo sugi, calaa khilaafin maalu murtad yaa iska leh, taa waa masale kale. Shantaa nooc ee hadda u waaweyn wuuna bataa baynu nidhi xajriga lilghayr ah, amhilo badan buu yeeshaa. Shantaa nooc ama xajru lilghayrku biasriha waxay u badan tahay waa khaasa laa tacumu jamiica tasarufaat. Marba xajrigu hadduu noqdo xajrun lilghayr, tasarufkii ruux oo dhan ma wada gaadho, caam ma noqdo, ma baaho, qayb baa lagaa mamnuuci, qaybna waa lagu fasixi. Sidaa darteed kuwa aan soo sheegnay waxaa ka asixi tasarufkooda qaybo ka mida asaxahayo. Aliqraar bilcuquubaat wuu asixi, kaiir min atasarufaat baa asixi. Muhiimaddu waa maxay? Noocan loo yaqaan alxajru lilghayr xajrigiisu waa xajri juz'i ah oo khaasa oo caam aan noqonaynin oon wada gaadhaynin. Maamulkaadoo dhan ma wada gaadhay, qayb baa lagaa jooji. Maalka wuxuu khuseeya ama maal u biyo shubanaya lagaa hor istaagi inta badan sidaasuu ku saabsan yahay. Nooca labaad oo waa maxay? Waa alxajru limaslaxati nafsihi, in ruuxa asaga dantiisa iyo asagoo asaga loo danaynaya laga joojiyo maamulka iyo takrifalka. Midkaas saddex nooc buu asagu noqdaa: xajru lmajnuun wasabiy wasafiih. Saddexdaa wey: xajru lmajnuun, xajru sabiy, asafiih. Ruuxa waalan ee majnuunka ah ee caalaha dhigtay in hantidii laga gacan qabto suusan ugu ciyaarin, laga biilo un asaga laga nooleeyo, aradkiisii iyo daawadiisii iyo biilkiisii laga siiyo, haddii kale wuxuu waa baabi'inaya. Sabigu sidoo kale hanti baa looga dhintay, hanti baa la siiyey, ama aabbihii baa nooloo dad kale wax ku sadaqaystay, wasiye kaluu hoola ku helay, hibo kaluu wax ku helay, hantidaa uu leeyahay ilmaha yarkaa ma maamuli karo, haddii kale casar buu ka bixi haddii lagu sii daayo, waa in gacanta laga qabto sabigu. Xajru safiih, ninka xoolaha baatula ee baytimaaliya ku ciyaaray mubadirka ah. Saddexdaas marka iyagu sharidda la sharahayo waa maxay? Waa limaslaxati anfusihim, xajru sabiyi waalmajnuuni wasafiihi almubadir. Noocan hadda u dambeeye xajru muxuu ahaa alxajru limaslaxati nafsihi ayaa maqsuudulbaab ah. Baabulxajr hadduu sheekhu u baabaystay maqsuudku waa alxajru limaslaxati nafsihi, kaasoo isagu khuseeya, wuuna ku bilaabi doonaa in sha allahu tacaala wax yar kadibba. Saddexdoodaas waxaa sii muhiim ah oo baabka u guntan yahay midka u dambeeya, xajru lmajnuun wasabiyi wasafiihi lmubadir. Soomeyna dhihin safiiha mubadirka ah weeye maqsuud ulbaab, mucdam ulbaab, baabka badankii kaasuu kaga hadlahaya, wuxuuna u guntan yahay saddexda waaxood, majnuunkii iyo sabigii iyo safiihi. Baxdiga u badanna wuxuu noqon doonaa safiiha. Ayib, intaa haddaynu ka gudubno, xajrigu waa laba qaybood xagga xukumka marka loo laabto, mid mukhtalaf iyo mid mujmac ah. Xagga xukumka mid waa la isku ijmaacay oo muran kama yaallo, midna khilaafi weeye. Midka muranka aan lahayn waxaa weeye culammadu waxay isku raaceen xajrul aytaami, agoommada in la xajriyo laga sharo hantidooda, agoommada aan qaan gaadhin ilaa ay qaan gaadhaan oo maamulkoodu maamul dhammaystiran uu noqdo. Wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaax. Midka waa mujmac, ajmacat alumma calaa wujuub, ma jawaaz ma aha, waa calaa wujuubi xajri alaytaam aladiina lam yabluguu alxulm walam yarshuduu. Kuwaa waa middaa waa masala ijmaaciya. Waaxda hadday kaa dhacday waxaa kuu soo hadhay xubinkii khilaafiga ahaa. Waxaa mukhtalaf ah alxajru cala alcuqalaa'i alkibaar, dadka garaadkoodu dhammaystiran yahay, caqliga leh, xaggana qaan gaadhee baaluqaha ah, ma la gacan qaban karaa hantidoodii mise maya? Ka asagu khilaaf baa ka taagan. Ayib, khilaaf baa ka taagan.
Khilaafkuna waxaa la yimid Abu Xaniifa. Ummadda inteeda kale waxay leeyihin waa bannaan yahay, sida xajrul aytaam, agoommada in gacanta la qabtay u waajib u ahayd agoommada aan qaan gaadhin, xaggana aan isku fillayn. Sidoo kale ninka qaangaadhka ee baaluqee safiiha xoolihiisu ku ciyaaraya in la xajriyo sida agoonkaba loo xajriyey limaslaxati nafsihi way bannaan tahay, bal tajibu bay ummadda kala qabaan. Ama Abu Xaniifa wuxuu ihi laa xajra cala alcuqalaa'i alkibaar, dadka waaweyne caqliga leh lama gacan qaban karo. Wuxuuna deliishaday xadiidkii laa khilaaba, wadaadkii ansaariga Xibaan ibnu Munqid xadiidkiisii nabar baa madaxa ka gaadhay, waxyeella madaxa ka gaadhay, kadibna maskaxdiisii baa dhammaystirmi waday iyo maamulkiisii iyo agaasinkiisii baa isdhimay, wuuna ganacsan jiray. Had iyo goor marka beeca waa lagu khatali jiray, hanti badan baasaa ku dhuntay. Ahalkiisii baa nabiga u yimid sala allahu calayh waali wasalam, waxay yidhi nabi allow, ninkan hebel ah ganacsina ma daayo, inuu khasaaro xoolihiisa uu beytimaaliyana ma daayo, waxaan rabnaa inaad sharto, uxjur calayhi. Nabig ninkii buu u yeedhay, xaalkiisii buu qiimeeyey, kadib wuxuu yidhi khiyaar buu siiyey, muusan sharin. Xanafi waxay leeyihiin haddii ruux caaqil ah oo tasarufkiisu uu liito xoolihii ku ciyaarahaya la shari lahaa, in la shara ay waajibta ama bannaanta, nabiga wuxuu shari lahaa ninkii uu ku yidhi qul laa khilaaba walaka alkhiyaaru fi 3 ayaam. Xanaafalkaasay ku dhegeen. Marka qiyaasulcaksina way ku sameeyeen, qiyaasulcaksina waxay ku sameeyeen sabiga. Sabiga waxaa layskugu waafaqay in la sharo waa caqli la'aantiisi iyo caqligiisun dhammaystirayn. Ninkan kabiirka caaqilkana waxaa laga helay tilmaantii iyo wasfigii la'aantiisu xajri uu keenayay. Haddii tilmaantii la helay falaa xajra, halkaasna way u biyo shubeen. Almuhim Xanafiya halkaasay ku dhegeen, ama jumhuur ahlicilmi ayaa ku garla mas'alada, adiladoona aad bay u fara badan tahay. Xadiidka laftirkiisay jumhuurtu waxay leeyihiin haddaan xajrigu shay muctaraf ah oo mashhuura uusan ahayn, ansaar ma codsateen wadaad saxaabi oo ganacsada in la saaro. Labo, Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu tacaala canhu ayaa hooyadii Caaisha um almu'miniin iyo wuxuu damcay inuu sharo. Hooyadii Caaisha waxay ahayd haweeney gacan furan oo deeqsiyad ah. Marka maalin keliya waxay baxisay 80,000 oo dirham, ayadoo xijaabka ay qabto uu karkaran yahay, 70 meelood ay ka karto irbad ku tush, iyo haddana wixii soo gala bixin jirta. Waana habariirtii hadda waa inaga xigaa asagoo xagga dhalasyo marka la yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi hadday Caaisha waxaa joojin way hantida ay ku ciyaarayso, walle waa sharahayaa, maxjuur calihi baan ka dhigahaya. Caaisha loo sheegay in wiilkeedii sidaa yidhi, way u cadhootay ilaa ay goysay. Waagii dambena un sulx baa dhacay. Cabdullahi waa ku rafaaday ereygaas, wuu eeday, ma mahadin ereygaasee ka soo baxay. Cabdullaahi ibnu Jacfar ibn Abi Taalib ayaa maalin wuxuu beer dhul bannaan oo caraseel leh ayuu wuxuu ka bixiyey 80,000 oo lacaga, riwaayo kale 30,000 buu ka bixiyey. Waxaa maqlay adeerkii Cali ibn Abi Taalib. Cali baa marka dhaqaaqa, wuxuu u tegey Cumaan. Cumaan inuu tagu damco uu yidhaahdo Cabdulaahi ibnu Jacfar carruur badan oo agoona waa joorta, hantidiina waa ku ciyaarahaya meel caraseelon waxba ahayn, waxaasoo lacag ku shubay. Nin tasarufkiisu fiican yahay ma ahe, waa inaan dhaqaaqo on Cumaan u tago berrito on dhaho ninkan maxjuur ka dhig. Cabdullaahi markuu hawsha maqlay adeerkii inuu kaba gashanayo yuu u tegey Zubayr buu u sheegay. Zubayr ibnu Cawaam buu ihi sidaas ay haysata adeerkayna berri Cumaan buu aadahayaa, waan lay gacan qaban hayaa, maxaa tala ah? Anaaba kula shirkoobay buuri, beertu waa beertay dhulkaas nis isii, lacagtina waata. Zubayr wuxuu sii aaday Cumaan buu u sii tegey. Marka Cali oo socda oo kalahaadoo raba in wiilka la sharo yaa Cumaan u tegey. Bayhaqi baa soo saaray aharka, waa athar xasana. Marka wuxuu yidhi uxjur calaa Cabdillahi bni Jacfar, maxaa yeelay xoolihiisii buu ku ciyaarayaa, agoontii iyo dadkiina waxla'aan buu dhigahayaa. Masaas ahaa. Wuxuu yidhi laa axjuru calaa rajulin shariikuhu Zubayr, ma shari kara buu nin Zubayr ay shirka yihiin. Zubayr bnu Cawaam waxaan loo shiri karin wuxuu ahaa dadka ku heerka sare ku ah ee xagga tasarufka maaliga, tijaarada caan buu ku ahaa, khabiir buu ku ahaa, abwaan buu ku ahaa, expert buu ku ahaa. Marka wuxuu yidhi dadka hadda soo rucleeyey ee ganacsiga ku bilaabay yaa la shari kama Zubayr baa loo dhowaan karaa? Bal waxaa lagu xaman jiray inuu gacan adag yahay, nin aad u gacan adag oo shilin ka bixin ayuu ahaa. Ninkuu la shirkoobey wax u mudaarabay wuxuu dhihi jiray xoolahayga aan mudaarada kugu dhiibay badna kulama safri kartid, xoolo nool igama gelin kartid, wax nool geel iyo adhi iyo lo iyo digaag ma gelin kartid, badna kulama safri kartid.
Waadina lama hargeli kartid, meel waadi oo tog ah biyo mareenana ma degi kartid, bannaankaad degaysaa. Haddaad meel waadi aad degto biyaha ku qaadi kara, soo sidaa maaha. Bad haddaad kula safartana doontaaba quusi karta oo shiidi karta intay baddu caarido. Xoolo noolna, xoolo nool lama gashadaba, hanti sideeduba halis weeye. Gaarigaa soo sartay naftaa ku dhow iska baktiyaan hayaaba, tunaqsku ku dhegay xooluhu dhammaan, kudbaaba ka dhex boodi, liixbaa caawa dhex fadhiisan, geeli qaybta u qiimo badnayd baaba iska dhumi. Marka waxa xoolaha nool wuxuu ku ahaa marka Zubayr ibnu Cawaam wuxuu macruufka cinda saxaaba inuu yahay abwaan inuu ku yahay iyo muxuu ahaaye nin heer sare ku ah hawsha ganacsiga ah. Marka nin Zubayr la shirkoobay in la yidhahdo waa mubadir safiih xoola turtuuray waa adag tahay. Caliyow raalli ow, waxaan ka rabnaa in hawsha hawl caan ah oo la wada yaqaan bay ahayd cinda asaxaaba, muranna malayn qadiic. Masalo waa masale iska musallama cinda asaxaaba. Marka khilaafkaas xanafiyaduna waa khilaaf aduun khilaaf saa'iqa weeyo, adilay wax ku dhiseen, laakiin jumhuurta ayaa ka xoog badan, iyagaa ku garla qadiyadda ayada. Marka aynu u gudubno xajriga faa'iidadiisa iyo xikmadiisa. Faa'iidada asagaa sheekhu matniga ku sheegi doona, xikmadana waad soo martay. Faa'iidada xajrigu matnigay kugu iman doontaa, xikmaduna horaan baynu soo maray. Min maqaasid shariica waxaa ka mid aad soo tidhaahdeen siyaanatu alamwaali cala alcibaad, addoommada hantida in loo dhowro oo hantida lagu ilaaliyo. Xajrigu marka xadgudub ma ahee in adiga lagu danaynayo, ka xajri sabiyi waalmajnuuni wasafiih, iyo in xuquuq laguu leeya darteed lagu gacan qabanayo oo kuwii aan soo marray ama fara badnaa ah. Marka taasi waa sidaa, marka adaa lagu danayn. Xikmadii marka taas weeye. Amaa faa'iidada matniga ku iman doontaa. Minhu waxaa ka mid ah soo maarata marka afgobaadsiga Nawawi, maadaama xajriga lixaqi alghayr uu fara badan yahay ma xasrinin, wuxuu ku uhi minhu waxaa ka mid ah xajrigii lilghayr ahaa, lixaqi alghayr, xajru lmuflisi, ninka cayrtoobay in la gacan qabto, lixaqi alghuramaa, daynlayaal xaqoo darteedna loo gacan qabto. Iyo waraahini, wa xajru raahini baa ka mid ah lilmurtahini, in ninkii raahinkaa laga gacan qabto ee cayntii marhuunada ee shayga curaadha ahaa loona gacan qabanayo lilmurtahin, ninkii daynta lahaa. Wa xajru lmariidi baa ka mid ah lilwaratha, mariidka in la gacan qabto warasada darteedna loo gacan qabto dadka dhexlahaya. Wa xarju lcabdi baa ka mid ah lisayidii, lixaqi sayidihi. Ayib, dhan kalena waa inaga soo maray, imaa inuu linaqsin fiihi aw linaqsin laa linaqsin fiihi iyo mukhtalaf, waa inaga soo maray. Xajiga markaan la fiirinayo cilladiisana iyo sababkiisana, amaa inuu ruuxa uu yahay mid asagu aan dhammayn, dhamme ma dhamno, sida alxajru cala asabiyi walmajnuun waa linaqsin fiihi, iyo laa linaqsin fiihi bal lixaqi alghayr oo xajru lcabdi cala lixaqi sayidi oo kale ah, iyo mid mukhtalaf oo safiiha maanta aan taagana lasku khilaafay ah, taana way soo marteen. Iyo waxajlu murtadi, kii ridoobay in xoolihii laga gacan qabto lilmuslimiina lixaqi lmuslimiin, muslimiinta awgoodna loo gacan qabto. Walahaa waxaa u ahaada weeye abwaabun, baab bay leedahay weeye, abwaab bay leeyihiin. Walahaada wuxuu ujeedaha dee waa masaa'ilkan anwaacdan, xajru lmuflisi lixaqi lghuramaa, qayb iman doonto iyo qayb aynu soo marray wey. Walahaa suwarkan iyo masaa'ilkan abwaabun, abwaab bay leedahay lagu soo sheegay, barhna ay iman doonto. Wa maqsuudu lbaabi, baabkan ujeeddadiisuna xajru lmajnuuni waاsabiyi walmubadiri way imaamku ku yidhi, waa majnuunka in la gacan qabto. Maqsuud lbaabi xajru lmajnuun ay dikru axkaami xajri majnuun wey, majnuunka xajrigiisa axkaamtiisa in la sheego, wasabiyi iyo ilmihii yaraa kii waallaa ee majnuunkii waallaa ee maanku ka tegey, iyo sabigii daa'imaha ahaa, iyo mubadirka xoolaha baatulayay mubadir. Ayib, majnuun iyo sabi iyagu dembi ma saaro, laakiin ninka mubadirka xoolaha ku ciyaaraya waa xaaraan falka uu samaynayo. Ina almubadirina kaanuu ikhwaana shayaaiin walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Naha can idaacati almaal, asagu waa mukalaf, waxaa qabanaya axkaamu takliif. Falka uu samaynaya waa fal aan la ogolayn. Taxriimkaa iyo middaa kama hadlahayo hadda faqiih, wuxuu ka hadlahayaa tasarufkiisi maa yasixu maa laa yasixu. Waa inagastaa soo maray ila tahay, waxba kaga noqon mayno. Fabiljunuuni tansalibu alwilaayaatu waاctibaaru alaqwaal. Waata faa'idaة alxajr, faa'idaة alxajri Wixii haddii lagu sharo oo xajdi kugu dhaco ama sababkii xajdigoo junuunkii iyo sibihii iyo safahii uu yimaado, maxaa iman? Waata wixii iman lahaa, ama faa'iido ka dhig ama xugum ka dhig. Wuxuu idhi sheekhu: fabiljunuuni, waali darteed, tansalibu waxaa ku xayuubmaysa alwilaayaatu, xilalka oo dhan, iyo wactibaaru alaqwaali, weedhahaada in la tixgeliyo o dhan baad waayaysaa wey. Idan markaad haddii mas-uul tahay ood ruux weyn tahay ood caqli leedahay, waxaad leedahay xil baad haysaa, mas-uul baad haysaa, dimadaada waa mashquula. Waxaa dimada looga jeedaa waxna way iltisaamaysaa, waxna way yeelan, ayadaa wax yeelan, waxna waa lagu yeelan. Xil bay qaadi, waana loo qaadi. Ayib, mar haddii laakiin junuun yimaado, waxaad adugu qaadi karta ma jirto. Wax laguu qaadaba mooye, in wax laguu qaada mooyeen, adugu waxaad qaadi karto ma jirto. Tiibu marka sheekhu ka hadla, wuxuuna yidhi marka wilaayaadki waa laba nooc: waa wilaaya haabita sharcan aw wilaaya haabita biniyaaba. Labadaasay noqotaa wilaayadu, xilku inuu Alla ku saaro iyo in aadama kuu dhiibto, labadaasuu noqdaa. Wuxuu Alla ku saaray cidna weydiisan maysid ama Ilaahay ku siiyey mid, laakiin bini aadam kuu dhiibtay waa inaa iyagu marna kuu dhiibta, marna kaa qadan. Caqdi iyo khalac ba iyagaa iskale. Fabiljunuub bisababi tansalibu, waxaa kaa diirmi, waxaa diirmaysa ama xayuubmaysa oo yani kaa kacaysa alwilaayaatu, xilalki athaabitatu sharcan. Ayib, ka wilaayati nikaaxi. Markaad caaqil tahay soo wax ma meherin kartid, weli baad noqon oo gabadhii baad weli u noqon ama adeer u noqon ama walaal u noqon, waxaa weye ama aabbo u noqon, adaa meherkeeda iska loo bixinaya walaayada. Lakin hadaad majnuun tahay, waxba lagu weydiin maayo, waxba lagu weydiin, adaa u baahan in lagu daryeele, maxaad xil qaadaa? Ayib, kadalika alwilaaya athaabita min jihati alaadamiyiin, qadihii iyo tafwiidkii iyo wakaaladii iyo kulli waa baaba'ahayaan, meesha ka baxayaan. Ayib, waxaan kuu dardaarmay matalan inaad hawshaa mas-uul ka noqoto, carruurtaad igu sii sinto, ama haddaan dhinto hebel baa carruurteeda ka ah mas-uul, qada, xaakimnimo, kulli waa dhachayaan. Maxaa yeelay adaaba naftaada dar yeeli waaye, goormaad ruux dar yeeshaa wey. Soomaaliya waxay tihi: wadaantii reerkeeda keenta ayaa reer toleedna keenta. Yacni wadaantii ciddii tolatay ee lahayd ay ku cabtay ceelka ay kaga cabto yaa dadkana la ergiyaa oo la tabalcaaraya, ma tahay mise maaha? Ninka naftiisaba in la daryeelo u baahan maxil buu qaadi karaa? Abadan, xilma qaadi karo. Wuxuu sheekhu u gudboo kale waictibaaru alaqwaal, wuxuu ka ixtiraazayaa ictibaaru alafcaal, ictibaaru alafcaal. Ayib, ayuu ka ixtiraazayaa. Meesha imtinaaca labtirkeedu ixtiraaz baa ku jiro. Ayib, meesha muxuu ahaa salbigaan u jeedaa, tansalibu waxaa tii mu'aqadka ahayd yuu ka ixtiraazayaa ee maanic kugu qumay awgii lagugu diiday. Adoo caaqiloo baaliq ah ayaadan gabadhi meherin karin, xil nikaaxna aadan qaadi karin markaad muxrimka tahay. Ninka muxrimka ah wax meherin karaa? Waxma meherin karo, looma meherin karo, ma dooni karo, looma dooni karo. Waxaa kugu qumay maanicu lixraam. Taa marka waa imtinaac, waa laguu maanic baa kugu qumay kuudii xilka inaad qaaddo, laakiin saalix baad u tahay. Ayib, saalix baa u tahay, ahliye waad, ahliyat lwilaaya wataxamul waad leedahay, laakiin maanic baa kugu qumay. Maanic hadduu yimaadana muqtadaa yaalla, taa usuulkaad ku barateen. Haddii la yidhaha ruuxan maanic baa ku qumay, maxaa wa macnaheedu? Wuu u suubadaa xilkan. Haddii maanic wax lagu cileeyo, muqtadihii baa jooga wey. Hebel xilka wuu qaadi karaa, wuuna u cunamaay, laakiin hadda waxaa u diidan manacahu maanicun. Meeshan xarakadu way qaban lahayd, laakiin waxaa u diidan maanicu tacadur iyo istidqaal iyo halabaad sheegay iltiqaa, maxaa waxaas o dhan waa maxay? Asal meeshu inay qaban kartay baad sheegaysaan wixii, laakiin alaabbaa gacanta taagatay. Sidoo kale ninku waa baaliq caaqil ah, wilaayatu nikax qaadi kara xil, laakiin waxaa u diiday maanicu lixraam. Hadduu meesha ka baxo xalaaloobo, isla markuu usoo noqonaysa. Idaa zaala almaanicu caada almamnuucda weeye. Maanicu meesha hadduu ka baxo, mamnuuci la diiday wuu soo noqon. Markuu intaas wey, taasuu ka ixtiraazaya, lannu taa maqsuud ma aha wey. Waictibaaru alaqwaal, weedhahaada in la tixgeliyana way kuu diidaysaa, junuunku waa kuu diidaya. Fabiljunuuni yasqutu ictibaaru alaqwaal wey. Aqwaashaada waxa kaa soo baxay, caqdi iyo ilqaa iyo isqaad midnaba warkaada la tixgelin maayo. Ama afcaashaadu waa la tixgelin.
Afcaashaada qaybo ka mid ah. Aqwaashaasi marka waxay shaaficiyadu u jeedaan aqwaasha lahu wa calayh, ictibaaru alaqwaali lahu wa calayh. Aqwaasha aad ku hadashay adiga majnuunka ah, hadday adig wax ku yeelayso iyo hadday wax ku tari lahayd ba waxba laga soo qaadi maayo, waa bilaash, waxba kuma xidhno. Majnuun hadduu islaama ka waran, nin majnuuna baa ashhadu an laa ilaaha oo gaal ahaa, gaal buu ahaa, kadibna Islaam uu shahaato, wax laga soo qaadi maayo. Nin waalan baa gaalnimo ku dhawaaqay, waxba laga soo qaadi maayo. Lahu wa calayhi soo ma aha abadan. Midiisa dunyawiga nafsa shay, beeciisii, nikaaxiisii, talaaqiisii, khulcigiisii, waxba laga soo, aqwaashaasi ictibaar ma laha, aqwaashaasi ictibaar ma laha. Maxaa yeele aqwaashu waxaan loo ictibaarinaynin marka adigu ay wax ku yeelayso, haddee omaada qasdinba. Hadday ruux kale wax yeesho aqwaashuna qiimo ayadna la ictibaarin maayo, waxaan lagu raacan maayo. Maxaa yeelay qowlku aharkiisu wuu kooban yahay, laakiin falku waa mutacaddi. Ruux haddaad disho magti waa lagaa qaaday. Adoo majnuun ah haddaad ruux disho magti waa la isku leeyahay. Laakiin adoo majnuun haddaad ruux caydo oo tirada waan ka zinaystay, ama tirada waa zaani aad tirada, ama waa tirada waa kaafir, ama waa tirada balaayo ku sheegto, macno ma laha. Ila hadalka wax ku yeeli maya, moogta carabka wax lagaa sheegay miyuu wax ku yeeli? Intaan kugu qosan baan kaa dhaqaaqi. Laakiin haddaad torrii geliso hawsha way ka gudubtay. Af iyo adin way kala duwan yihiin. Afkaadu waxba qiiba ma laha, lianno alfarqu bayna ictibaari alaqwaal wa ictibaari alafcaal waxaa weeye kana aharkiisu waa mutacadi, wuuna muuqanaya oo hayrkiiba ka muuqan. Midna ma laha wax raad iyo saamayna ma laha oon ka ahayn cayda ayada ah. Caydaasna waxaa ruux hadduu waalan yahay waa lagugu qosli un. Ayib, faariqaasa udhexay, ma aha in bilaash loo kala qaadayo. Ayib, sheekhu wuxuu uhi wayartaficu haddii aan aqwaashi ictibaarina Islaam iyo kufri midnaba, maxaa majnuun lagu samey? Majnuun xukunkiisu waa maxay? Wuxuu horan ahaa buu yahay. Markuu waalanaya wuxuu ahaan buu yahay. Hadduu asagoo muslima waasho weligii waa maxay? Waana muslim, waana ahlu janno. Boqolku hadduu ataa kaniisadaha galo oo ataa asnaamta caabudo asagoo waalan, waxaan leenahay weligaas kaniisadda caabud aan foorarso, ahlu janna ataa, waad noo qoranta. Maxaa yeelay maalinkii miyirku ugu dambaysay maxaad ahayd? Muslim. Marka muslim baad noo tahay wey, kaarkaasaad kamaandhahaasaad haysataa. Ayib, haddii adoo gaal aad waalatana, haddaad xarameynka ka bixi weydood kacbada 10 kor ku dawaafto ood sidaa ku dhimato, weli waxaad noogu qoran tahay gaal. Meeshii raadkaada ugu dambaysay unbaa xukunkooda lagu siini. Warku waa saas markaad waalato. Yaa muxuu maanan fahmin su-aashaada. Asaguna muxuu ahaa? Wuu yaraa, waalidkiibuu ku xugum yahay. Maxaad u soo celinaysaa? Waa idin sidee intaa waaba casho garatay. Waalidkiibu waa tabac. Ilmuhu inuu xukumka qaato istiqlaal iyo inuu tabac u qaato wey. Waa taqaanaa dadka noocaasa. Haddii aan asaga xugum lagu gooni yeeli karin, wuxuu raacayaa asalkiisii buu raacaya. Yaa taa waxay u laabanaysaa hadda atfaal kufaar xukumkoodii, masale caqadiyo dhib badan weeye, hadda igu furina. Awlaad ulmushrikiin maxaa lagu samayn? Xaggay aakhira tagahayaan? Masaladii laisku baabi'in jiray wey. Aan ka socdo. Wuxuu yidhi sheekhu wayartaficu, waa kor noqdaa junuunkii, xajru junuunki. Wayartaficu xajru junuun weeye. Wuxuu ku kor noqonayaa bilifaaqati, miyirsi, miyirkii iyo dhimirkii iyo Ilaahay garaadkii uu soo celiyey. Waad waalaydee waad ka dhigtay, waad soo saarto, waxaad noqoto ruux miyir qaba. Xajru junuun wuxuu ku kor bilifaaqa, muxuu u jeedaa? Min hayri fakin. Qaadi inuu xukumo inaad miirsatay ood caqligii kugu soo noqday oodan maxjuur ahayn looma baahno wey. Marba haddii la arko tasarufkaadii iyo dadkii holaanba kulaa wuu waalan yahay, lala hebel waa miir qabaa, si otomaatiga ayuu xilkaadii iyo mas-uuliyaddii lagaa dhigay ay kugu soo laaban. Idaa zaada almaanicu, maxaan isku ogeyn? Idaa zaala almaanicu caada almamnuucu. Ayib, sidaas wey. Wayartaficu xajru lmajnuun bilifaaqati min hayri fakin. Wuxuuna u jeedaa ifaaqada keliya basa ma ahee, wuxuu u jeedaa ahliyadii. Wayartaficu bilifaaqati waxaa ku soo noqon weeye ahliyadii baa kugu soo laaban, xilkasnimadii, mas-uuliyaddii, inaad waxaan u cunanto oo ruux caaqila wuxuu qaadi jiray aad qaaddo baa kuu soo laaban wey.
Taasaa kuu soo laabanaysa. Taa way iska dhib yar tahay, maxaa yeelay waxaa jira waxyaaba aan soo laabanaynin ilaa biwilaayatin jadiida. Waxaan u leenahay, sheekh wuxuu u jeedaa xajrulmajnuun baa kor noqon, kadibna waxaa kuu soo noqon xil walbaad hayn jirtay. Macnaheedu ma aha ahal baad u noqon weeyey inaad qaaddo wilaayaadka sharciga ahaa iyo kuwa dunyawi intuba. Labana weeye, wixii xaqullaahi ah subxaanahu wa tacaala automatic buu kugu soo laaban. Wixii bini aadan ay kuu dhiibteen ee aad oga dhigtay, lagaaga dhigay heriyada waali darteed, dadkii horaan ba kuu dhiibtay, waa inay mar labaad kuu dhiibtaan. Adoo qaadi ah baad waalatay, waa lagaa xayuubinayaa hee xilkii iyo qaadinimada. Waad ku soo celiso, Ilahay baa miirka ku soo geliyo, waad noqotay. Barti baan qaadi ka dhahay, lagaa dhegaysan maayo. Halkii baan qaadi ka imaada anaa xukumaya, socon mayso. Waa in mar labaad lagu magacaabo qaadinimo. Taasa ahliyada marka taasaa looga jeedaa. Ayib, walaayadii qadaha iyo wixii la halmaaya xaakimnimadii kulli waa maxay? Laabudda min tajdiid alwilaaya, laabudda min tajdiid alwilaaya. Ayib, wixii kale Ilaahay xaggiisa ku saabsanaa, wilaayadka diiniga ahaa ee xagga Rabbi ka imanaya in axad kuu magacaabaynin baa automatic kugu soo laaban. Macnahaas sheekh ujeeda. Aanu ka soconno. Intaasi waa majnuunkii. Sabi wa xajru sabiy, kii yaraa, ilmihii yaraa daa'imaha xajrigiisii wixii laga mamnuucay, ama dakar ha noqda ama lab ha noqdee ama dhidig ha noqdee, yartaficu wuxuu ku kor noqdaa bibuluuqihi, inuu qaan gaaro, rashiidan, asagoo dhan, isagoo dhamma ah oon dhimanayn, rashiid. Ayib, waxaana u asala sabiga xajrigiisu wabtalu yataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum, fadfacuu ilayhim amwaalahum. Waxaan leenahay waa nakira fii siyaaqi sharti tacumu rashaad rushd aldiini walmaal. Wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan baa leeyahay. Rushdan nakira fii siyaaqi shart, rushdigii maaliga ahaa iyo kii diiniga ahaaba wuu soo gelaya. Haddii ilmihii uu qaan gaadho asagoo diintana ku suuban oo salaadihiisii, waajibaadkiisii, xuquuqdii Ilaahay meel iska saaraya, maamulkii hantida uu lahaana wanaajinaya, waxaan leenahay waa raashid, waa dhamme, waa dhan yahay. Yartaficu xajrigaas wuxuu kor noqonaya bibuluuqihi, qaangaadhidiisu uu qaangaadho, xaala kowni rashiidan, uu falsan yahay, maamul wanaagsan yahay, daryeelka naftiisii iyo diintiisii iyo hantidiisuba uu wanaajinayo. Ayib, rushdigii marka diiniga ahaa asagu waa la yaqaanaa, kii maaliga ahaa curfigaa loogu laaban. Rushdigii diiniga ahaana wuu sheegi doonaa sheekhu oo asagaaba ka hadli doono. Wuxuu ku odhan doonaa ay soo socotaay wa rushdu salaaxu diini walmaal buu ku odhan doonaa. Xilligeeda aynu gaadhno, mid walba tiisi wuxuu ku kor noqon hayay buu ka hadlay. Midka safiiha asagu waxaa asal u ah, haddii aayadda ay asal u noqotay xajru sabiy, midka safiiha ah iyo majnuunka waxaa loo deliishadaa fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastatiicu an yumilahu falyumlil waliyuhu bilcadl. Maxaa la yidhi? Fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan waa mubadirkii, aw daciifan waa sabigii, aw laa yastatiicu an yumila huwa waa maxay? Waa majnuunkii, waa majnuunkii ama akhraskii, calaa khilaafin ay saxaabadu taabiciintu isku khilaafeen. Saddexdaa xaalaa loo sheegay. Daciifku waa sabiga, le caqligiisii waxbaa ka jooga laakiin kuma fillo. Safiina waa ninkaasi mubadirka xoolaha ku ciyaaraya. Aw laa yastatiicu an yumila huwa falyumlil waliyuhu bilcadlina waa maxay? Waa majnuunkii. Saddexdaasu Shaafici asagoo ku misaaliya uma kala dhigaa, taabiciin fara badan sidaa ku tagay, bacdu saxaabana waa laga warshaa. Ayaddaasa asal waa saddexduba. Tan dambe suuratu ee Nisaana sabiga iyo wixii la halmaalay ayagu ka hadashay. Wuxuu u gudbay marka sabigii xajigu uu qabanayay asbaabtii uu ku qaangaari lahaa. Wayartaficu xajru sabiyi bibaluuqihi rashiidan soo muusan dhihin. Idan asbaab albuluuq buu u gudbay. Wuxuuna sheekhu yidhi walbuluuqu qaangaadhku waxaa way biistikmaali 15 sana, biistikmaali 15 sana, 15 sana inaad la dhammaystirto wey, taxdiidan aw taqriiban. Taxdiid baa loo badan yahay cinda Shaaficiya, taqriibna wadaaddaa odhanaya. Waa in 15 sana aad dhammaystirato, sida annaga Shaaficiyada iyo Xanaabilada qabta.
Ama almaalikiya walxanafiya waxay leeyihin haddii da' lagu qaangaadhayo, dumarkuna 17 bay ku qaangaadhayaan, ragguna 18. Madhab almaalikiya walxanafiya waa sidaa. Waa madhabka reer galbeedka iyo reer Yurub ay qaateen. Somayda arag, kulli waxay ka xadaan islaamka wixii marka ay u arkaan inuu anfacayo way ka qaataan, leanno qaanuunka reer Yurub waxaa asal u ah qaanuunka Faransiiska. Qaanuunka Faransiiskana waxaa laga xadoo laga dheegtay madhab almaalikiya, qaybtiisa jinaayaadka, mucaamalaadka, wax badanoo ka mid ah. Kadibna gaalnimadooda ay ku dareen, rinji gaalnimay mariyeen. Marka waxaas lagu dhihi marka annagaa hormaray iyo abulqaanuun iyo waxaasoo dhan waa maxay? Waa wax laga xantaystay turaadkii fikriga ee muslimiintu ay lahaayeen. Ayib, ta wax la og yahay wey. Marka Abu Xaniifiya Maalik waxay ku leeyihiin gabadhu 17 bay ku qaangaadhay xagga da'da, ragguna 18. Oo maxaad u kala yarayseen rag iyo dumarku? Waxay yidhaahdeen Xanafiya Maalikiyo dumarku way ka daciifsan yihiin, waa ka nugul yihiin ragga, saa darteed durbo way bislaanayaanoo way taabagelayaan. Raggu waa ka dun adag yahay ama waa ka lud adag yahay oo ka laf adag yahay xagga korsiimaha dumarka. Marka waa daahaya, inay bisaylkoodaa daahaya, waa kale hilib adag yihiin, hilibka dabacsanaya midka adag soo dabka uma kala nuglo. Ma fahmi karnaan le waxaa lagu yidhi ee jilciya. Waxay dhaheen dhirtaba aada, geedaha iyo waxa baxee dhul ka soo baxa, midka jilicsan een tabarta daran durbu u ordaa geedka jilicsan. Roobku sumada markuu doo, nagaadhka iyo waxyaabahan jilicsan iyo beeraha iyo khudaartan la cuno iyo dubu wuu fuufahaya, ordahayaa, bil kadibna waa ingeghayaa. Geedka laakiin adag wuxuu u soconhayaa si tartiib ah, dhowr sano inuu qaata bixidiisa qaata laga yaaba, leannu waa ka adag yahay. Kullu maa qawiya ta'akhara waxaa le nabaatuhu, wa kullu maa dacufay dheheen sahula nabaatuhu bay shay. Marka waa kan waxay dhaheen wiilkii iyo gabadhuna nabaadkay ka mid yihiin. Wallaahu ambatakum min alardi nabaatan, taa weeye hawshu nabaadkaasay ku socota. Maaliki iyo Xanafi warkooda war sahlan maaha. Almuhim, annagu waxaa u deliisanaa 15-ka xadiidkii Ibnu Cumar eed garanaysaan fi saxiix. Maalinkii Uxud ayaan damca inaan dagaal ka qayb qaato, markaa 14-na waan jiray, nabigaa ii diiday. Shaafici wuxuu yidhi 30 saxaabi baa maalinka Uxud la reebay, Ibnu Cumarka 30, markaasuu tiriyey. Howlaha waa uu ku fiicnaa, howlaha siyarka Shaafici aad ragga ugu fiican buu ahaa. Marka wuxuu yidhi 30 saxaabi baa loo reebay yowma Uxudin in ay ka qayb galaan dagaalka Uxud loogu diiday lisaqari. Ibnu Cumar baa hebel baa hebel u tiri. 14 jir buuna Ibnu Cumar ahaa. Sanadkii xigay oo Xudaybiya, cafwan, Khandaq, qaswat Alaxzaab, sanadkaas sanadkii xigay, hal sanad kadib bay ahayd, oo markaa 15 jir aan ahay, 15 bilaa u dheeraa weliba, yaan lii fasaxay buu idhi. Marka waxaan annagu 14 jir waxaa loogu diiday sagiir buu ahaa, sabi aan baaluqin. Maalinkuu 15 jirayna qaangaadhnimaa loogu fasaxay. Maalikiya Xanafi way ka noqoshan, waxay leeyihiin waa awood ahaan baa loogu fasaxay. Maalinkii loo diidayna nin gaashaanqaada ma ahayn bay dheheen. Maalinkii loo fasaxayna intuu taabagalay buu gamuuray buu dagaal geli karay, gaashaanqaad buu ahaa. Maxaa jiray dheheen 15 jir waxaa jira aan gaashaanba qaadi karin iyo 10 jir dagaalami kara. Masaladu waa masale awoodood bay dheheen. Korsiimaha iyo awoodday u laabanaysaa iyo ruuxu qaabku yahay ee ma wax da' ku xidhan. Waa ka niqaasheen, xadiidkuna kuma caddo, xadiidkuna kuma caddo. Maalikiyada iyo Xanafiyada moodaa xagga da'da in ay ku gar leeyihiin, lanna in lagu xadeeyo 15 nascad kuma imanin. Haddii curfi cada loo laabtana hadde waa masale laga niqaashayo. Wabittaali Sayidina Cumar iyo wiilkiisa Cabdullahi bni Cumar walaa mukhaalifa lahum ayaa xukumay in 14 iyo 15 wax ka yar lagu qaangaari karo. Marba haddii ay timaha hoose kaa soo baxaan xadka laga oofin, waala lagu xukumi bay taagan yihiin. Marka 15 ilaa gaadho xadka ku dhegidda ah waa Xanaabiladii waxaa iskale, ayagu riwaayataan bay leeyihiin Xanaabiladu iyo Shaaficiyadu. Daliilkuna xadiidkuna waa loo daliishadaa. Riwaaye Ibni Xibbaanna nabigu wuxuu arkay inaanan qaan gaadhin, lafdigana waa kusii dhegnaa, waxaan leeyahay annaga anfacahaya riwaayada Ibni Xibbaan. Taasi waa sabab. Aw khuruuji almaniyi, mani inay timaado soo baxdo, min dakarin aw untha. Waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma, taas daliilkeeda waa iska cad yahay, falyasta'dinuu kama stadana min qablihim. Ayib, marba hadday mani timaado, ruuxa manida ay ka imana ama lab ha noqdo ama dhedig ha noqde, waxaa weeye waa qaan gaadhay. Wa waqtu imkaanihi.
Imkaani khuruuji ilmaniyo, xilligay suuragalka tahay in ruuxu biyo duuliyo, uu baaluqo, uu mini ka timid ku baaluqo iyo shahwo iyo himiladaas, istigmaalu 9 siniin, 9 sano dhammaystirkeed wey, inuu dhammaystirto. Haddii adoo 6 jir ay mini kaa timaado, kaa soo boodo, ama 7 jir iyo 8 jir kaaga soo boodo, xanuun weeyaan leenahay, xanuun baa kaa keenay, nin quman ma tihid, dhakhtara lagu geeyaan leenahay. Laakiin 9 haddaad gaadho, biyaha kaayin waa biyo lagu baaluqahay, saasay ku dhahay Shaaficiye. Istikmaalu 9 siniin wax nasoo ku yimid ma jiro, ijmaacna ma jiro, curfiga caadada yay u daliishadeen Shaaficiyadu. Waa dhoweyd oo 2008 mar Canada aan tegay, wadaad macallin qur'aan ka ahaa Toronto ya wuxuu ii sheegay gabdho Soomaaliyeed oo uu qur'aanka u dhigo macallin yaryar oo 8 jir ah oo xaydka helahaya. Na cashir ka soo baxa, macallin macduur baan ahay. Na waa sidee macduur? 8 jir. Nairobi hadda maxaa laga helay? 11 jir dhashay baa joogta Nairobi. Islii 11 sano gabadh jirtoo xaamilo ah, sanadkan bilowgiisababa la ii keenay, iyadoo iskuul dhiganaysa ur soo qaata. Intaad iskuul gaala geyseen waa tahay. Shahaadadii isbitaalkay ku dhalatay waraaqdeedii marka la fiiriya, xataa 11 bilaa oga dhiman, 11-ka bilaa ooga dhiman. Waxay ku xidhan tahay baaluqidda dumarku, ragga ha ii dambeeye, kolba nicmada iyo qaabkay u koraan bay. Hadday sareedo wanaagsan iyo naallo wanaagsan iyo nicmo haystaan, sida laantii bay u baxahayaan, iyadoo 9 gaadheen bayna dhiigga helahayaan. Ragguna waa sidoo kale. Yurub carruurta ka timid ama galbeed ku dhalatay ee Soomaaliya, ilmo gaaban ku arki maysid. Aabbihii hooyadu intan leeg baa suu geedkan leeg yahay. War waa sidee? Kii 10 jirkaa 20 jir baad moodi, 18 jir hiiradu halkaa joogtaad arkaysa. Adduunka o dhan baa isbedelay. Waxa ay la nuxuustay laftu waxaa weeye waa tamar darrada, fitaminiskii iyo canaasirtii aad u baahnayd ee jidhkaada uu doonaya haddaad heli weydo, markaad korayso waad hagaasaysaa. Maxay dhaheen Soomaalidu? Cudud uu muxuu aha ay caano la'aan hagaasay cagaar ma bixi miya? Waxay dhihi jireen cagaar kuma baxdo, cagaar ma korsho oo ku kaas. Ilmuhu markuu yar yahay caanaha u baahan yahay, hadduu naasu dhaadhiyo iyo caano fiican waayo, roob walba iyo tigaad walba uu daaqaxo u tari mayso. Dhakhtar Cumar la yidhahdo Finland 2007 ku arkay, wuxuu yidhi markaad yar tahay cuntada iyo raashinkaad u baahan tahay haddaad heli weydo, hadhow markaad weynaatana aad hesho ood nacfigii cunto iyo dheeftii, meelaha jilicsan bay kaa soo bixi buuhi, caloosha intaa kula ekaan, kelyaha ku kuusan. Maxaa dheeftii xubnihii ay korin lahayd waa dhammaaday korsiimahoodii. Laftu way istaagtay, luddi waa istaagtay, seeddi way istaagtay. Maxaa koraya marka? Meelaha jilicsan bay nicmadu kaa boodi. Marka waad garateen baan u malay. Aa ka socda ya waa sidaa, waa sida laanno haddii marka aad heli lahayd raashinka iyo fitamiinkaasi, way jirku bowdaha intaa kula ekaan lahaa, garbuhu, lugtu, baashan dhuubaneed moodaysa in laskaga matajin baa laba lafood baad noqon lahayd, cududu inta yani xubin walba wuxuu qadan lahaa wixii loogu talagalay, nin isla eg baad noqon lahayd. Waxaan kala socdee meel la kuusanaysa, meel la hod ka baxayso, waxaa weeye nacfigaa meeluu ka baxuu leeyahay. Way qaan gaadhi, way qaan gaadhi sida raajixa. Waqti imkaani istimaalu 9 siniin wanabaatu alcaanati ha ka socdo, asbaabta lagu qaan gaadhay baan u soconnaay. Waqti imkaanihi, imkaani khuruuj ilmani fiihima baa kuu qadanahade, ay fi dakari waluntha, istikmaalu 9 siniin. Gabadhuna marka hadday biyo ka yimaadaana waa nafsa shay, wiilkii hadday biyo ka yimaadana waa nafsa shay, hadday idigu dhiig ku darsato xayl heshana nafsa shay wey. Wa nabaatu alcaana, timaha hoose soo dhali bixidooda ay soo baxaan. Wa nabaatu alcaanati, timaha hoose soo bixidooda ama dhalashada dhashaan, yaqtadii nabaadka wuxuu keenayaa alxukma in la xukumo bibuluuqi waladi alkaafiri, gaalka ilmihiisu inuu qaan gaadhay in la xukumo yay keenaysa. Timaha hoose adag baa laga hadlay, xaad iyo wax jilicsan, timahan adagee ee la yaqaano, timaha hadday soo baxaan waxaa weeye taa macnaheedu ruuxu waa qaan gaadhay. Maxaa yeele waa calaamad iyo amaaro haalib ay tahay in ay la socoto qaangaadhka ama ka horaysaba.
Yaqtadii wuxuu keena alxukma in la xukumo bibuluuqi waladi alkaafiri, gaalka ilmihiisu inuu qaan gaadhay, imaa bisini aw bilixtilaam bay leeyihin Shaaficiyu. Ilmihii gaalka inuu qaan gaadhay xukumayna, uu ku qaan gaadhay ama da ahaan ama uu biyo duuliyey. Waxaana tusay timahan ka soo baxay meeshii loogu talaga, waana timihii adkaa. Ayib, waxaan anagu u kala qaadnaan leenahay xadiidkii ghaswata Axzaab ku saabsanaa baan u daliishanaa. Cadiyat Alquradi iyo saxaabo kaleba waa wariyaane. Maalinkii reer Bani Qore la laynayey, ila intay ballanka ka baxeen oo muslimiinta la dagaalameen baa Ilaahay jebiyey. Waa kii uu xukumay Sacd ibnu Mucaad ee yidhi wixii dumar iyo haweenna ha la addoonsado, ragga wixii gaashanqaadana kurka laga guro. Waa kii loo qoday xabaalbilaash weyn, kadibna Zubayr iyo Cali isu dhiibahaye. Reer Cabdimutalib baa marka raggaa meesha maalinkaa laayey. Nina wuu soo dhiibay sida adhigii buu soo tuuray, nina qoortu ka gurayay. Zubayr iyo Cali baa 700 bedelay baa riwaayadka qaarkood sheegaan. 700 oo gaashanqaad bay ahaayeen ama 900, hal gonfi baa lagu guray. Islaamku waa naxariis, ninkii laakiin la keri waayo meel baa la saari. Annagu si islaamku ma aha uun dagaal oga ma aha. Islaamku waxa waye naxariis. Waxaan kaga baxaynaysaa salaada assalaamu calaykum, assalaamu calaykum baan leenahay, nabaddan oo rabnaa, allahuma anta asalaam wa minka asalaam baan leenahay, assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin. Warka annagu war nabadeed weeye, laakiin ninkii la keri waayo feerhkana waa naqaanaa wey. Warka waad fahanteen baan u malay. Almuhim, xadiidkaasi waxaa ku yimid caruurtii markii la kala sooci waayey kii qaan gaadhay iyo kii aan qaan gaadhin. Ila kii qaan gaadhay waa in nin ahaan lagu xisaabiyo la dilo. Kii ilmahana birmageydaa la yidhaahdaa, birmageydu waa la reebi. Haweenkii iyo carruurta iyo birtaasoo muslimiintu ma qabato markii xaalatulikhtiyaar la joogo wey. Ama xaalatu daruura waa baab kale. Hum min aabaa'ihim waa la ismiri markaa ayada nabigaa xukuma. Waxaa la samaynayey, waxaa la fiirinayay maradaa laga qaaday. Ninkii ay timi hoos u soo baxeen raggaa lagu darayey, meeshii ragga loo qaadaa loo qaadahaya. Ninkii tima hoose ay u soo bixin carruurtaa lagu daraya daa'imaha. Cadiyatulquradi baa raggii saa ku baxsada ka mid ah. Saxaabi buu noqday, dambe wuu islaamay, nin qiimo badan buu noqday. Ilaahay maalinkaan tima iga soo bixin baan ku mahadiyaa buu, naartan iga badbaadiyey. Ayib, marka taa waxaan u daliishanay haddaanu shaaficiye nahay, waladulkaafir wuxuu ku qaangaarhayaa bikhuruuj oo nabaat alcaana. Ayaduna ma aha sabab xaqiiqi oo lagu qaangaadhee, waa amaare iyo calaama ku tusaysa ilmuhu inuu ku qaangaadhay imaa bisinni aw bilixtilaam. Saasay Shaaficiye yidhaahdaan. Tafriiqaana tafriiq xoog badan maa min xaytu daliil. Maxaa yeelay Sayidina Cumar iyo Cabdulaahi bni Cumarba waxaa ka sugan fii Musanaf Abi Shayba iyo Bayhaqi sunankiisaba ku sugan, waana athar xasana. Waxaa ku sugan wiil yar oon aan weynaanin ayaa maalin heesa aan wuu gebiyey. Markaasuu yidhi heblaan ka farxasho ka zinaysta. Tashbiib buu sameeyey, ibtihaar wax la yidhahduu sameeyey, ibtahara imra'atan fii shicrihi. Cumar baa loo yeedho, waxaa le ninkii hebel ahaa baa gebiyey, waana nin yar, inuu qaan gaadhin kalama garanayno, gabadhii heblayd buuna jaa'ifeeye, waa ka zinaystay buu. Wuxuu yidhi maradaha laga furo, hala fiiriya timihiisa hoose, hadday u soo baxeen xadka laga ofiyey buu, xadulqadfi lagu dhufto. Ibnu Cumarna wuxuu yidhi ilmaha aan qaan gaadhin ee waxaday ama muxuu ahaayey xad ku dhacay, timaha hoosaa la fiirin, haddii uu ay ka soo baxeen gacantaa la goyn, waa la karbaashi, xadkaa laga ofe. Sayidina Cumar iyo Ibnu Cumar walaa mukhaalifa lahum waxay xukumeen nabaatu alcaanati fi awlaadi almuslimiin inuu yahay buluuq. Tafriiqa marka shaaficiyadu waa tafriiq laga xoog badan yahay. Si kastaba noqoto, annagu waxaan leenahay carruurta muslimiinta looma baahna in meeshaa hoose la fiiriyo. Maxaa yeelay waalidkood baa ka warramiba. Ilmahaada imisuu jira, intaasuu jira, goormuu dhashay, iyagaa la waraysan. Isticlaam iyo istikhbaar baa lagu samayn awlaa muxuu aha waalidiinta carruurta dhasha muslimiinta. Ama gaaladu, maadaama gaalka uu mutaham yahay fii diinihi, warkiisa aan la qaban karin, marna aan la arkayninba, marna asaga odagayba la diri wiilkii oo jooga, waxaa weeye qaabkoo lagu ogaada qaangaarhkooda ma jiro oon ka ahayn in hoos loo dagaba mooye. Laakiin awlaadulmuslimiin waalidiintood baa warka inoo sheegi, looma baahna marka in marada la furay leeyihiin. Ya waalidiintii muslimiinta hadday dhinteen, waxaa jooga qaraabadii, qaraabada warkaadaba haysee, hooyada iyo aabbaha in wax kuu qariyaan baba laga yaabaa, adeerkaabaa ku fashiliba iyo wiilashaad isku ayniga ahaydeen, warkaada waa la helhayaa.
Ayib, aduu saasay ku cilayan Shaafici, laakiin sida raajixa waa isku mid awlaad alkufaar iyo awlaad almuslimiin labaduba hadday timaha hoose soo baxaan ee adag qaangaadh way sida raajixa. Away hadda yaqtadii alxukm biluuqi walad alkaafiri lalmuslimi fi lasaxi. Lalmuslimi kii muslimka ahaa keeni mahaye in la xukumo ilmihiisu inuu qaangaadho wey. Lalmuslimi lisuhuulati muraajacati aqaaribi almuslimiina bay leeyihiin haaliban, saasay ku cileeyaan, aw waalidayhi. Ayib, wanabaatu alcaanati laa yaqtadii bay ka dhigan tahay. Laa yaqtadii keeni mahayo alxukma in la xukumo bibuluuqi waladi almuslimi fi lasaxi, saasuu u jeedaa. Waladka ninka muslimka ilmihiisu inuu qaan gaadhay lagu xukumi mahayo tima hoose ka soo baxa asaxa sidaas, laakiin saxiixu waa ka soo horjeedaa. Wataziidu almar'atu, haweenadu waxay la kordhaysaa oy la dheertahay ninkii ragga ah asbaabta lagu qaangaadho xaydan wa xabala, dhiigga caadada inay hesho ama ay uur qaaddo. Xaydan dhiig caadada ah iyo wa xabalan uur. Ayib, uurku marka asagu islaantu markay intay uur qaaddo ay dhasho kadib baan xukumaynaa inay qaan gaadhay qabla intaysan uur qaadin ka hor. Waxaan leenahay haddaysan dhiigba helin ama aysan biyoba ka imanin uurkaba ma qaadeen. Haweenay jamashay oo dumar noqotay oo dhadigaatay weeye. Idan xabalkuna waxaa weeye waa calaamo inay islaantu ku qaangaadho imaa bisinni aw bilixtilaami aw bilxayd. Ee fii xaddi daati ma aha ay leeyihiin a'immadu, ma aha sabab lagu qaangaadho. Asagu sabab ma aha ee waa ku tuse, waa daliil iyo amaara iyo calaama calaa sabab albuluuq alxaqiiqi, saasay u jeedaan. Wataziidu almar'atu, haweeneydu waxay kala kordhaysaa calayhi cala dakari wey xaydan, xayd bay kala la dheertaa fii sinihi saabiq. Xaydku goormuu mumkin ahaa, goormuu suuro galaa xaydku? 9 siniin bay dheheen Shaafici. Ayib, 9-ka sano waa inuu mumkin yahay waa ijmac. Waxa la isku waxaa weye wixii ka horreeya khilaaf ah. 9 sano ruux hadduu gaadho inuu wax saalix u yahay inuu qaan gaadho ama biyo duuliyo ama dhiig helo dumarku yaadu taas muran ma laha. Wixii ka yar ee 8 iyo 7 yaa la isku hayo. Iyo waxabalan uurba. Warushdu u soo laaba marka, rushdigu dhaqan wanaaggu ama dhammuhu salaaxu diini, diinka oo suubada weeye, diinka wanaaggiisa iyo walmaali maalka weeye. Abu Xaniife iyo Maaligna waxay idhaahdeen alrushdu waa salaaxu lmaali faqad, wakhtaarahu Cizudiin Cabdisalaam. Alciz bin Cabdisalaamna sidaas ay labada wadaad qabaan buu la qabaa. Salaaxa laga hadlahayo wadaad la odhan jiray Alqaadi Ibnu Rasiin oo ka mid ah qudaadda Shaaficiyada weliba aqoonta badnana ijmac buu soo guuriyeyba in salaaxudiinka aan la ictibaarinayn marka mucaamalaadka maaliga la marayo. Wuxuu uhi muslimiintu magaalu nin iman waxbaa laga gadan, waxbaa la daymin, waa la weydiin maayo diintiisa, ma faasiq baa, ma caadil baa, ma saalix baa, ma mutiic baa, ma faajir baa, la baadhi maayo. Muslimiintu weligood maysan baadhin buuri. Warkan dambeed Shaaficiya wadaana waxba kama dhigin, ma ogolan asagu nin imaama qaadi oo weliba aqoon badan buuna ah. Asagoo ijmaac waa ijmaac camali ah. Ijmaaca laba noqda, mid qawli mid camali ah. Ijmaaca camaliga ah kuma tusa wujuub, jawaaz buu ku tusaa. Wa ficlu lmuslimiin lishayin laa yadul ila cala jawaaz. Muslimiintu shay hadday sameeyaan iskuna raacaan wuxuu ku tusaa jawaaz, inuu bannaan yahay, lianna waa macsuumay ka yihiin min alkhata'i alficliyi waalqawliyi inay isku raacaan. Ayib, aqwaasha marna wujuub ku tusa, marna ku tusta hawl kale, laakiin ficilku asagu mujaradka ah jawaaz buu ku tusaa. Warushdu dhaqan wanaagu iyo samuhu waxaa weeye iyo dhammuhu salaaxu diini, diinkoo wanaagsanaada. Salaaxu diinna waxaa lagu soo gebagabeeyey waa inaadan kabiira ku dhicin, kabiiro aadan ku dhicin, aadan ka toobadkeenin baa loo jeeda. Dembi sagiirana aadan joogtaynin oodan daa'imin. Anlaa yartakiba kabiiratan walaa yusira calaa sagiiratin. Inta haddii lagaa helo ood ka badbaadaan u jeedaa waxaa tahay raashid, raashid baa tahay, waa salaaxudiinki. Salaaxudiinki sakaa'irta yararka ee marmar kaa dhacaysa ama aadan daa'imaynin ma dhaawacaan weeye salaaxudiinki. Walmaal taa marka waa waxaa lagu laabtay shareecada qawaaciddeeda lagu. Amaa salaaxulmaalku asagu ma laha daabit, ma laha, curfiga caadada lagu laabanaya. Hadday muslimiintu yidhahdaan ninkan waa nin maamulka maaliga ku fiican, sida nin raga wax u maamushana u maamulanaya, salaaxulmaal baan kugu sheegaynaa. Inkastoo uu tacriifin doono oo sheekhu uu sheegi doono Isku dayi doonaa inuu daabitana siiyo fii salaax ilmaal, laakiin curfiga caada in loo celiyo wey. Falaa yafcalu muxaraman yubطil alcadaalata walaa yubadiru bian yudayica almaala biixtimaali qabnin faaxishin fi lmucaamalati aw ramyi fi baxrin aw infaaqihi fi muxaramin. Labadiiba markii mithaalkooda buu kuu keenay. Sida anagu rushdigu waa salaaxu lmaali waddiin, Maalikiya, Xanafiyadu iyo bacdu aimati Shaafici waxay yidhahdeen waa salaaxu lmaali faqad. Kitaab albeycna waxbaynu kaga soo marnay, inaad xusustaanba mooyeen tacriif yar. Haddaba hadday sidaa tahay, falaa yafcalu, yeeli maayo, samayn maayo ninkii salaax, ninka raashidkaa wey. Falaa yafcalu raashidu, raashid waxaa lagu yaqaanaa inuusan samaynin muxaraman, shay la xaaraam yeelay, muxaramkaasoo yubtilu, burinaya, alcadaalata, cadaaladii, in markhaatiga la qabsado oo toosnaantaadii dhaawici maayo, hadduu burin maayo wey. Haddaad muxaram samayso waxaa weeye ma tihid raashid, ma tihid. Haddaadan samaynin raashid baa to, Salaaxudiin baanu ka haynaa wey. Falaa yafcalu muxaraman yubtilu alcadaalata waa Salaaxudiin. Taa waxaana lagu gebagabeeyey allaa yartakiba kabiiratan walaa yusira calaa sagiira. Waxaa ku yimid salaaxulmaalki walaa yubadir, walaa yubadiru, turtuuri mahayo, baatuli mahayo, baytimaalin maayo xoolihii. Tabdiirku marka waa maxay? Waa xoolihii la sarsaydho meeshii wixii looga jeedan asagaa kuu sheegahaya. Bian yudayica waa tafsiir haddee, bian yudayica almaala, hantida inuu dayaco, dhumiyo. Muxuu ku dhimin? Bixtimaali ghabnin faaxishin, bixtimaali ghabnin faaxishin. Ghabnigu waa in shayga qiimihiisa qiimahan lagaa siiya asalkiisuba, waa in lagu bahdilo. Shayga wuxuu jooga 100 matalan, markaas wax ku iibsatayba 50, 20, 30, waadna isla saxantao inaad wax iibsato, nin ganacsado bale ka dhacdaa iska dhigaysa. Marka waa maxay? Ninaan maamul aqoonin oo kharibin inaad tahay baa muuqanaysa. Bian yudayica almaala, maalka inuu dhumiyo weeye tabdiirku uu ku caddaanayaa, bixtimaali khabnin, dagid inuu u dulqaato, khabnigaasoo faaxishan, fool xun, fi lmucaamalati, la dhaqankii iyo wax kale iibsigii, aw ramyi lmaali, maalkii inuu ku tuuro, fii baxri, ama dab ku tuuro, aw infaaqii, maalkii inuu ku bixiyo, fii muxaramin, meel Ilaahay xarimay. Intaas waxaa ku caddaan inaad tahay safiih aad tahay fi lmaal. Haddii intaa lagaa waayey wixii la halmaan waa maxay? Waxaa tahay raashid fi lmaal, salaaxu diini walmaal baa laga helay. Ninka muxuu ahay xariifka ah ama agaasinka wanaagsan ama dhaqan yaqaana ama xoolihiisa laxjala u haya, xoolaha noocaasoo kale uma dulqaato wey, ma qaato mana xambaarto qabni faaxisha, uu ka gilgelinaya, uu ka muxuu ahaayey, uu ka dhidhiyaya wey. Ayib, qabnin faaxish, qabnigii yasiirkaabaa meesha ka baxaaya. Haddii shayga qiimihiisu sayladii suuqa ragga wax yaqaana ay 100 ku iibsadaan, aduguna maadaama aad ku cusub tahay 80 lagaa siiyo ama 90, ma dhib baa jira? Xooga waa loo dulqaadan karaa. Laakiin isxaabinta weyn xaggana isla quman tahay eed iska dhigaysa ganacsade, taa weeye aafadu, aafadu taas weeye. Ayib, taasi marka wal asaxu aw ramyihi, ramyi lmaali fii baxrin walow falsan bay yidhahaan Shaaficiyu. Hal shilina Allah ka dhige, hal shilinna 10 shil haddaad biyo ku turto iskaga tagto, maxaan halkaa ka fahmaynaa? Nimaan lex jeclo lahayn oo xoolaha ku ciyaaraya oo dayacaad baa wada. Waa xaaraan horta falku, laakiin wuxuu kutusahayaa weeye aafa ka culusoo inaad safiih tahay ah. Maxaa yeelay waa caqligaadii baa yar iyo agaasankaadii. Maxaad xoolaha meesha ugu tuuraysa? Aw infaaqi ilmaali fii muxaram walow falsan, hal shilin ba Allah ka dhigo. Muxaraminta waxaa shardi ah fi ictiqaadihi. Muxaramka aan ku bixin xoolaha waa inaan anigu aaminsanahay inuu xaaraan yahay. Ilaa shay adugu aad xaaraan u haysato oo anigu aanan xaaraan u haysanin baan lacagta ku bixini. Sigaarko kale male haddaad adugu aaminsan tahay inuu xaaraan yahay, ninkii sigaar xoola ku bixin maxaad leedahay? Safiih wey, ila wuu gubahayaaye, waa nin xoola dab ku qaban haye, asaguna isdilahaya. Ileen sababada iyo feedhaha intaas xanuun baa laga qaadaa, kansar baa laga qaadaa, wuu baabi'iyaa. Laakiin ninka aaminsan inuu bannaan yahay ooma arka inuu xoolihii xaaraan ku bixinayo. Marka waxaa la socota qeyd ah aw infaaqihi ay ilmaala fii muxaramin fi ictiqaadi walow sagiiratan. Dembi sagiiraba Allah ka dhigee, meel xaaraana oo asagu aaminsan yahay inay xaaraan tahay xoolo hadduu ku baxsho waa safiih mubadir limaalihi.
Walasaxu, asaxu waxaa weeye أna sarfahu fi الصadaqati wawujuuhi alkhayri walmataacimi walmalaabis alati laa taliiqu laysa bitabdiirin. Wuxuu u gudbay sheekhu walasaxu ana sarfahu, sarfa almaali fi sadaqati, sadaqada uu ku bixiyo maalkii, hadduu inuu ku bixiyo way safiihi baa laga hadlaya, ama ninka hadda aynu ka soo hadlayna haddee mucaamilkii. Sarfahu fi sadaqati, hadduu xoolihii sadaqa ku bixiyo, sadaqaystay, intan hooyo sii, intan adeer sii, intan qaraabo sii, intan xer sii, in masaakiin ogon sii, iyo wujuuhi alkhayri, wadooyin kale khayrka, waa cadfu caamin calaa khaas. Sadaqadu wujuuh alkhayr bay ka mid tahay, inuu iska daayay ahayd bay culimadu leeyihiin, lianna tadwiilka noocaasa laa yaliiqu bilmukhtasaraat bay leeyihiin wadaadduhu. Marka wax ikhtisaarinayso lama ogola inaad hadalku uu yeesho xashwi iyo tadwiil aan loo baahnayn. Waxaa ku filan inuu yidhahdo walasaxu ana sarfahu fii wujuuhi alkhayri laysa bitabdiir. Wadooyinka khayrka, sadaqadii, masaajid la dhiso, agoon wax la siiyo, ceelal muslimiinta loo qodo, waxaas oo maxay waa wadooyin iyo intaasoo wadiiqo iyo jid oo kuu furnoo khayr ah wey. Marka sadaqadii buu sheekhu marka hore sheegay, haddana wuxuu keenay maa yacumu sadaqata wagayraha. Ayib, marka waa Abu Zurcat Ar-Raazi wuxuu yihi waa tadwiil laysa bilaa'iqin lilmukhtasar. Ana sarfahu fi sadaqati wujuuhi alkhayri walmataacimi, waxyaabaha la cuno. Wiilkii soo qaangaadhay ee aan ka helay Salaaxuddiin ka helay, ayib, ee aan ka helay salaaxulmaal baan rabaa, cafwan, yaa waxa uu bilaabayba inuu xoolihii uu ku bixiyaba kolba raashin fiican oo hilib iyo waslaad iyo kolba caynba cayn adduunka waxa lagu cuno waxa u qiimo badan buu soo dhigan hayaa. Waaba nin akaal ah oo u xadxaytay inuu wax cuno. Maxaa laga samay? Ninkan masafiix xoolihii ku ciyaarhaya. Walmataacim, waxyaabaha la cuno, iyo walmalaabis, waxyaabaha la xidho, allatii taasoo laa taliiqu aan u cunamin bihi wey, laysa bitabdiirin, xoolo saydhsaydhid ay ku ciyaarid ma aha. Marka la fiiriyo dhaqaalahada la fiiriyo, inaad hoteelaha qaarkood shaah ka cabto kuma cunanto. Dharka qaarkii maalin laweyd baan toonka yaan dambe meel aan qalin ka gato, $100 baa la yidhi, waa qalin $100. Waxaan suunkana waa imise? Waxay dhaheen waa $150, suun dhexda lagu xidhanayo. Ninka isagoo xoro uu qalin biri iyo qalin qori heli kara $100 qalin ka soo bixiya, maxaad leedihiin? Tii bay ka hadlaya culammadu. Sarf almaali, maalka in lagu bixiyo fi lmataacim alfaakhira, cuntooyinka qaaliga ah, walmalaabis annafiisa, dharka ee heerka sare ah, allatii malaabista iyo mataacimtaasoo laa taliiqu aan u cunamin bixaalihi wey. Ayib, midin qora idinku? Ani ima dhigno, waad fiican tihiin, ani ima dhigno, bixaalidaasaa fiican. Aniga cid ilamida ma haystaan baan umay bixaalihidaas. Ayib, inuu lagu daray oo qolyaha shuraaxda ku diray waa dhici karta oo matniga manhaajka uu sida yahay. Laysa ma ahani bitabdiirin, tabdiir ma aha. Ghazaali iyo sheekhiisu waxay dhahdeen waa tabdiir binaa xuk ixtikaama lilcaada ay dheheen. Ruuxu waa mubadir iyo mubadir ma aha, waa xoolo ku ciyaare iyo xoolo baatuli iyo sarsayre iyo ma aha. Waxaa lagu kala xukumi aayad qur'aana ma haynay dheheen oo xadida, xadiisna ma hayno, ijmacna ma jiro. Maxaa loo laabtaa? Curfigii caadada isku ogeyn. Shaygii aan lagu xadaynin luqatan wa sharcan waxaa loo laaban jiray curfigii caadada. Waxay dhaheen ninka xoolihiisa ku bixiya raashiimo aan u cunamin dhaqaalihiisa marka la fiiriyo, iyo dhar ku bixiya aan u cunamin curfiga iyo dhaqanka biniadamka, waxay leeyihin ninka waa maxay? Waa mubadir, lexjeclaawe, damiir laawe, xoolihiisa ku ciyaara loo arkaaya, fahuwa mubadirun bay taagan yihiin Aljuwayni wa tilmiidu Alghazali. Ayib, warkoodu, laakiin a'immadu intooda kale jumhuur alasxaab sidan ay qabaan. Wayukhtabaru, aan ka socdo, wayukhtabaru waa la jirabi ama waa la imtixaani rushdu sabiy, ilmihii yaraa garaadkiisii baa addoon garaad ku soo ururi ama mun dadnimadiisii un weeye, ile salaaxu diini walmaal un dadnimo baa hadda loo jeedaa, dadnimo diiniyadii mid adduunyo un wey soo maaha. Waa la imtixaanahayaa. Wayakhtalifu bilmaraatib, xoolaha ilaahay baa yidhi fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayha amwaalahum. Haddii aad ka dareentaan inay dadnimo ay ku jirto iyo diini ku jirto, xoolahooda u dhiiba, makhraatina u sameeya. Ayib, marka wuxuu yidhi sheekhu wayakhtalifu, imtixaankii baa kala duwanaanaya, bilmaraatibi ay biabaqaat, abaqaadka dadka, nin walba qaab baa loo imtixaani, hal imtixaan la wada marin maayo wey. Wiilasha soo qaangaadho oo dhanba Marka la imtixaanaya la rabaa hantida in lagu wareejiyey gabdhahaba. Gabdhaha dee waxaanu ka hadlaynaa madaahibta caamka ah. Ama Maalik wuxuuba qabaa gabadh xoo lagu wareejin maayo, si walbay u qaangaadho gabadh xoo lagu wareejin karo Maalik qabaa. Xoolaha waa loo hayn, markay guursato iyaa guriga xoolaha lagu ge, waa ka xoolahaadii. Zawjkan waa dhihi xoolahan islaanta iskale ka warqab. Ninkeedii markay oola tagtana ninka oon idmin waxma bixin karto wixii ka badan thuluth. Maalik asagu haweenka qorsagaaru ku hayaa. Marka xuquuqul insaanka in loo sheegay u baanta. Wayakhtalifu gebi ahaanba xoolaha gabadha looma dhiibi karo taagan yahay Maalik. Waxaan loogu dhiibi markay guursato, markay guri yeelato baa xoolihii laga daba qaadi, waa loo geyn, waa ku xoolahaadi intaana waa lagu hayay. Waxaa lihi wadaadkii qabayna xoolihii gabadha waa kan ka warqab. Ayadoo la qabo reer kale oo guriga degan hadday dac inay wax bixisana waa inay ka idan qaadato, la socodsiiso odaygeedii. Saas hawsha ku socon ba Maalik leeyahay, haddii kale adduunka rog hayaan. Wayakhtalifu waa kala duwanaya imtixaankii ilmaha la imtixaamaya bilmaraatibi fi lmaal, dabaqaadka dadku ay xoolahoodu kala, nin baa xoola dhaqata ah, nin baa ganacsada ah, nin baa beereley ah. Nin walba ilmihiisii wuxuu ka shaqaynaya aabbihii waalidkii baa lagu imtixaani. Saasaa loo jeeda wayakhtalif bilmaraatib, sidaas wey biabaqaat. Wuuna kuu soo gudbo, wuxuu uhi fayukhtabaru waladu taajiri, ganacsadaha ilmihiisu waxaa lagu imtixaani bilbayci washiraa. Waxaa lii bal intan qaado orad suuqa tago, bal waxna soo iibso, waxna aan ku fiirina saad wax yeeshee. Hadduu ganacsado xariifa noqdo waxaa lihi waxaa tahay raashid fi lmaal. Iyo walmumaakasati gorgorada fiihimaa fi lbayci washiraa, qaabka wax u gorgoriyo ee laxjada u qabatee marna kor oogu dhigo marna hoos oogu dhiga laga fiirinaya. Mumaakasadu waa safqada weeye, isriixidda hoos iiga dhig maya intaa iga siidaa mumaakasada loo jeedaa. Markaad adigu baayic tahay maxaad raadin? In wax lagu kordhi, sicirka lagu kordhiyo. Markaad mushtari tahay maxaad raadin? In hoos lagaaga dhimo. Warkaasa laga rabaa inuu la yimaado. Mar waxaa lii bal hantidan qaado orod soo beeci. Hadduu dhimbilo ka dhiga hashi iyo gaadhigii iyo gurigii iyo hantiduu iibinaya cirka la aado oo la mari indhaha caddeeyo, waxaa leeyahay ninkan waa nin abdo dhaqan buu leeyahay. Mar waxaa dhihi lacagtan qaado orod wax soo iibi. Meeqa waayo? Hoob iska giji. Waxaa lihi warkan waa aafee. Meeqa way? 1000 shilin. Hoo. Meeqa way? 1 milyan shub. Iga dhin iyo waxa maxay ahayd ma laha. Haddii laga waayo waa nin fashilan. Warku waa sidaa. Daahiru liطlaaq bilbayci wاshiraa'i walmumaakasati fiihima. Iطlaaq wuxuu ka muuqanayaa sixatu albayci washiraa'i minhu. Xilligaan ilmaha imtixaanayna in fiirinayna inuu yahay rashiid, beeca iyo shiruhu samaynaya inuu ka asaxahayo lilxaajati oga asaxay. Lan haddii beeci aan lagu asaxay waa faasid, imtixaankama suura. Ninka haddaan la dhin wax iibi oo wax soo gad, hawshana aan la dhin way asaxday, maxaan imtixaan? Waxa maana imtixaanin. Marka lilxaajati inuu beeca u asaxayo shirahaasi cinda alikhtibaar, oo sabiga xilligaa wax iibiyey beeciisu yahay beec naafid ah, shirihiisuna uu saxiix yahay, baa daahirka itlaaqa cibaarada Nawawi ka muuqata. Waana sida Muxarar ku qoran, Rawdahana sidaasaa ku qoran, Raafici sharxiisa kabiirkana sidaasaa ku qoran, Minhaajka, Muxararka, Rawdaha, aslu rawda oo sharxu kabiirka, Alcasiiz fi sharxi Wajiiz, afartaa kitaabba saasaa ku qoran. Laakiin jumhuur asxaab waxay qabaan inuusan beeca asaxayn. Waa tijaabo. Waxaan leenahay raalliha wadaado mukaag waan tijaabinayne, keen wiil fiican baan keensannay, lacagtaad intaa miya raallihaw. Beeca ma asaxahayo in laga soo ceshado iyo marka la fiiriyo meeshu wiilku wax dhig waa lala socdaa, aabbihii baa la socda ama wasigii baa la socda ama wakiilkii baa la socda ama qaadigii baa la socda. Markuu meel fiican dhig waa la dhihi haye keen gacanta, anaa kaa iibinaya. Oo wiilka awe? Wiilka iska daaya, keen halkee isla gaadhay halkaa qac go gacanta, lacagtana waata. Wiilku markuu baasha soo dhoweeyo oo godka uu ku la ekeysiiyey, godka waxaa ku ridi odaygii baa ku ridi bay leeyihiin jumhuur alasxaab. Walaa saxu khilaafu. Ayib, itlaaquna waa sida. Wa waladu zaraaci, beeralaydii ilmaheedii ama ninkii beeraha beeralayda ahaa wiilkiisii maxaa lagu imtixaanaya? Yukhtabaru biziraacati beer baa loodhanaya. Waxaa loo dhiibi firi ama shini baa loo dhiibi, aslaaxna waa la geyn, beertan biyaha ku sii daa, shimbirta ka cesho, abuur ilaasho, haye doofegii iyo kashiidada ka waardiye, wuu ku kaasaa, waa la fiirinaysa wax yeelo. Ayib, hadduu beerta bi'iyo xoolo dhumis wey. Iyo wanafaqati inuu bilaa lagu imtixaani cala alquwaami, kuwa ka shaqeeya biha muxuu ahaayey biziraaca walmasraca, beerta dad ka shaqaynaysa u maamuli lahaa. Ilaa shaqaalaa jooga, waardiyaal baa jooga, Beer ilaaliyaa jooga, biyo kusiidaayaa jooga, beer falaa jooga, dadkaasu u maamulo, raashinka qaabka ugu kariyo, shaahay u baahan yihiin, mushaarka qaabka u siiyo baa la fiirinaya. Nin wax maamulaya hadduu yahay, cali waad fiican tahay. Cala alquwaami biha, sidaas wey. Cala alquwaami biha ay bimasaalixiha, oo shaqaalihii loo jeeda haddi. Ayib, siduu lacagta u siiyaa la fiirinayaa, siduu beerta u maamulaa la fiirinaya. Marka waxaan leenahay waad fiican tahay. Haddii uu noqdo marka weysahlays, wadaad reer xasana la yidhi baa la yidhi wiilkeeda hebelaa uu dhintay, baraka beelaha dhintay buu weyse bi'is buu ahaa buu. Marka meel bay kaga dhegan tahay. Shawadaad faqiihu wuxuu wiilka qaabka u weysiisto dhibsaday weysada biyuhu meesha meel biyar baa la joogay. Markuu idhahdo weysaysta 2 litir buu ku weysanaya iyo 3 litir. Marka wiilkii baa dhintay baa le ha dhintay buu baraka beeluhu weyse bi'is buu ahaaye. Marka haddii uu hawsha hagaajin waayo weyse bi'is buu noqonayaa ilmihii, waa dhammaatay. Walmuxtarifu, ninka muruqmaalka waladkiisu, waladulmuxtarif bay ka dhigan tahay haddee. Waladulmuxtarifi, kii muruqmaalka ahaa ee shaqaysanayay, hadduu wax jildiyeeyo, hadduu dhul ka shaqeeyo, hadduu wax dhiso, hadduu wax sameeyo, faryaamadii sancoolihii ilmihiis baa laga hadlaaya. Waxaa lagu imtixaanahayaa bimaa yatacallaqu, wax ku xidhan, bixirfatihi, aabbihii iyo waalidkiisii xirfadoodii ku xidhan. Waxaa lihaye anugu waxbaan magdin jiro, hargahan magdiyaa, bal baasha magdi hadda, rootigaan dubaayo oo meeshan foornooyinkan ka shaqeeya bal fiiri hadda, birahan tumaayo, biraha bal saa u tuntaa la fiiriyo. Hadduu faraha isgoynhayo nin wax dumbada madaxa iskaga dhufmay, waxa la oran iska tag, waxba ma haysid. Wa tukhtabaru almar'atu, haweenayda waxaa lagu imtixaani bimaa yatacallaqu, wixii ku saabsan, bilghasli, sida wax loo soo haliilanka loo sameeyo, loo falqiyo dermaha iyo galaha iyo dharka loo soo heriyada loo sameeyo, harraha loo sameeyo. Ayib, sawaun kaanat barazatan aw mukhadara cinda shaaficiya, sida raajixa ah. Haweenku islaanta muuqatay ragga dhex gashee suuqa martay dadka ku dhex jirta baraza la yidhahdaa, gabadha maqabiyadana mukhadara la yidhahdaa. Ayib, aw mukhtara waxaa tiradaba. Marka wuxuu yihi watukhtabaru almar'atu bima yatacallaqu bilghasli. Haween maxaa lagu yaqaanaa? Inay wax falgiyaan oo guriga ay gogasha samaysato oo agabka gurigeeda ay wax badan ka samayso oo daabaca tasho oo cumamadaha kala tuurto oo koofiyadaha kala tuurto oo jubbadaha samayso oo waxyaaba badan baa dumarka wixii dumar qaban jireen guri jooga yaa laga rabaa inay qabato. Say u geeraari jireen waa inay gacanta oga geeraarto wax qabato. Hadday tiraa waxa ma hayo, hadhow raxma ila soo istaagaysa. Yaa waa la sameeyaaye. Kuwa hadda jooga sida wax loo kaliya lagu imtixaanaya. Gabdhaha hadda jooga waxba ma sameeya, waxna ma yaqaanaan, way soo indhacad yihiin. Laakiin waxaa weye waxaa loo dhiibahayaa raashin karin baa la tusaya. Waxaa leeyahay rag baa kuu fadhiya, cer baa kuu fadhida, bal quraac ku dhufo, qadadiina ku dhufo, iska tiiri hawshaa la odhanaya, cashadiina diyaari. Nimanka ku soo doonaya kugu xilmaada maanta iman haye, gabadhaya boodhka iska jaf waa loo fadhiisanaya. Midaan waxba qaban karin hadday tahay waxaa weeye raashida ma aha, walaa ku ciyaari. Ayib, fii maaliha iyo walqudni, cudbiga, suufka. Suufka cudbiga hadda laga hadlay waa kan dhirta ka baxa, suufka inagu suufa u naqaanaayo. Kaa asagaa qaabkay u falgiso, lafta ooga saarto, u samayso baa la fiirinaya. Waa hawl culuse. Ay u ilaaliso, ay u iibiso, ilaan agaasin buu u baahan yahay, wuu uraya haddaan qorax fiican uusa helin oon qoyaanka laga ilaalinin. Waxaa kaloo lagu imtixaanaya wasawmi alacimati, raashiimaha inay ilaaliso, ay ka dhowrto canilhirati, yaanyuurta ama bisada, iyo walfa'ra, jiirka lamida, rida manooyada ah, waxarta tuugta ah, in dhowrta la rabaa, iyo wa naxwiha. Laxjecda la fiirinaya, laxjecda la fiirinaya. Hindidu waxaa la yidhi ilmaha markay uu 6 sano 5 sano meelaha gaadho, waxay ku fiiriyaa inuu laxjecel leeyahay, waxbay u dhiibahay, waxbay siinhayaan. Shilinkaa ay siiyeen, xoolaha ay siiyeen, hadduu usbuuc gaadhsiiyo dukaamay ku aamini baa la yidhi. Usbuuc kadib bay awal lacagta lagu siiyey jamcihii hore, maanta waa jamcitii hore. Hadduu dhaho meelaan gey garan maayo, waxaa la orod iska soco adugu. Hadduu laakiin intuu qaato meel ku rito oo ku nafbaxo, ilmihii ugu dhowaadana uu xagto, waxaa dhihi ka waa kii loo baahnaa. Marka waa saas, waa hawl wanaagsan. Waxaa lagu imtixaani bisawmi alacimati can alhirati wa naxwiha kalfaara. Dharkaa lamid hadde, dharka waa lagu imtixaani qaabkay u ilaashato. Islaan dharkeeda ku ciyaarto ama mid bannaan intay kaga tagto duug iska xadhiga ku ilowda, dharka intay xadhig ku wartay dhihi goormaan waray, alla daraad baan ware, xaggee la qaaday baa ka dhici deedna lama rabo. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa Takarur likhtibaari maratayn aw akara. Imtixaanku hal mar bese ma aha. Hal mar intii lagu imtixaan laga yaabaa Rabbi inuu iskaga kaatoosiyaba ood iskaga habsato ood noqoto sagaarada turyada la kulantay. Marka ay caqli iyo garaad iyo maamul xaggaada ka yihin wax ku hagaageen, kii aad sala samaysay maantana waad samayn, berrina waad ku celin. Hadday laakiin mar turyadu ku hagaagta iska ahayd, waad fashilmi. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa takarur likhtibaari, imtixaanka soo noqodkiisa la celceliyo, maratayni aw akara liyasiira caadatan wey, si loo ogaado wuxuu inay caado ruuxan u tahay oo dhaqankiisa ay tahay oo aysan ay ahayn sudfo iyo itifaaq ku nasiibsi inaysan ahayn baa la ogaanaya. Haddii wixii sida hore aad u samayso ku celceliso oo waxaan leeyahay ninkan waa dhaqankiisii, caadadu wuxuu noqday. Masaladii aad ku soo marteen kitaabu tahaara ay la mid tahay oo caadadu ma ku sugnaanaysaa bimaratin aw laa, khilaafkii ku jiray baa ku jira, laakiin midkaani khilaafku waa ka yar yahay. Sidaa ay u badan matnigu ku qoran yahay bay jumhuurtu qabaan, rag yar baa khilaaf ka keenay aan wax la sheega ahayn yaridooda. Wa waqtuhu, waqtu likhtibaar, goormaa lagu imtixaani? Imtixaanka waqtigiisu waxaa weeye qabla albuluuqi, intaadan qaan gaadhin ka hor. Wa qiila, waxaa leeyahay bacdahu, dabadii baa la imtixaani. Wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa, qabla aayadda waa laga qaatay. Wabtalu lyataama baa la agoonta imtixaana. Agoon inaad tahay weli aadan qaan gaadhin baa aayadda laga fahmay, lianna xadiidka Abu Daud ku marteen min xadiidi Caliy, laa yutma bacda ixtilaam, agoonnimo ma jirto haddaad qaan gaadho. Xadiidka iyo aayadda marka la isku qabto waxaa laga fahmay in imtixaanku uu dhacahayo intaad agoonka tahay eed weli aadan qaan gaadhin, si hadhow adoo dhammaystiran aad u qaangaadho wix lagugu wareejiyo o lagu imtixaanay. Qole waxay leeyihiin bacdahu qiilku, aayadduna waa biictibaari maa kaan. Wabtalu lyataama, alyataama maxaa loo yidhi? Waa biictibaari maa kaan. Laakiin hadda markaa la imtixaanahayo agoon mee wuu qaan gaadhay. Sunnadana hawsha way ku badan tahay iyo qur-aankaba in biictibaari maa kaan, ayib, iyo biictibaari maa yaulu ilayhi alamr. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa alaain. Maxaa la yidhi? Athayibu bithayib iyo wanafsu binafs. Maxaa lagu xijiyey? Attaariku lidiinihi. Riwaayo kale almurtadu. Idan murtad ma muslim baa? Xadiidku wuxuu laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa alaaث: nin zinaystay oo meheritay, nin naf dilay iyo nin ridoobay. Kan murtadkee dhiiggiisu bannaan yahay ma muslim ba? Maya. Ee laa yaxilu damu mri'in muslimin waxaa loo yahay biictibaari maa kaan qabla riddatihi, horaan wuxuu intuusan ridoobin baa laga hadlaya. Aayadduna waa sidoo kale uu qiilku leeyahay wabtalu lyataama waa maxay? Biictibaari maa kaanuu qabla albuluuq. Qiilku warkiisu war dhib yar ma aha. Facala alawali, ka hore haddaan qabsanno oo ka muctamadka asaxa ah oo ah imtixaanku wuxuu dhacahayaa intaadan qaan gaadhin baa lagu imtixaani si lagugu wareejiya hantidaadii markaad qaan gaadho. Qawi midkaas wey. Waqiila bacdahu, bacda albuluuq. Qiilkii warkiisi waa sheegnay wejku asagu u jeedo. Facala alawali haddaan qabsanno alasaxi, awalkii asaxa ahaa, ama facala alawali ay binaan cala alawal haddaynu ku dhisno, falasaxu in la godana waa anigu waa ii godan yahay, idinku inuu hoos dhigan yahay ma aqaan, waa godan yahay soo maaha. Alasaxu sida fayoobida badan waxaa weeye annahu laa yasixu caqduhu. Markaan imtixaanaynay wiilkii ama gabadhii la imtixaanayay qabla albuluuqna ay wax gadahayeen, wax iibinayeen, innagoo jirrabayna maamulkooda, beeca ay rideen ma asaxayo. Laa yasixu caqduhu, beeca ma asaxayo. Bal yumtaxanu, waxaa lagu imtixaanahayaa fi lmumaakasati, gorgorada, wax iga dhin, wax iigu dar, kordhi, dhin, howlahaas la fiirin suu yidhaahdo. Intuu marka uusan ridin caqdiga yaa la dhihi waad fiican tahay, halka ku daa, waa laga gaadhayaa. Qaabku baasha u citaaliyo ama hoos ugu dhigo, u lex jecloodo baa la fiirinaya. Laakiin caqdiga hadduu rigo oo wuxuu waan kaa gado oo faasaxo, ma asaxaayo. Asaxu waa sida. Aanigu wuxuu leeyahy waa beeca wuu asaxaya lilxaaja. Maxaa yeelay haddaan wiilka loo ilmaha fasi markuu imtixaankii aan loo daynin oo hawsha uu fuliyo uusan arag, uusan dib u fiirinin, imtixaankii ma soconayo. Lilxaajati waa in loo fasaxo, waana asaxaya buu odhanaya muqaabilku. Sheekhu wuxuu yidhi faidaa araada alcaqda, hadduusan caqdiga asaxaynin maxaa tala ah? Ilan wadaad baa la goyo, la gorgoriyey oo xoolihiisii laga mashquuliyey. Faida araada alcaqda, markuu doono beec inuu faasaxo, caqada alweliy, gacalkiisii oo aabbihii iyo adeerkii iyo wasigii dadka la socday baa yaa ridaya beeca, gorgoradii iyo soo wadadana asagaa loo daynaya.
Falow balaga hayra rashiid, aan ka soconno. Falow balaga hadduu qaan gaadho hayra rashiidin xaala kowni uusan samayn, nin aan samayn asagoo ah oo dhiman, daama alxajru, sharidii baa joogtaynayso, waa daa'imaysa. Falow balaga hayra rashiidin waa maxay? Wuxuu qaan gaadhay asagoon ahayn saalix fii diinihi walaa saalix fii maali, mid aan ahayn buu qaan gaadhay. Daama alxajru, xajrigii sibaha ku yimid, xajrigii ilmanimada ku yimid ee weligiiba soo socday, kiin baa soo socon weeye. Buluuqan yimid waxaa weeye, buluuq maxaa lagu ogaa? Inuu rafciyo maamul xumada, caqli yarida meesha ka saro, caaqil kaa dhigo. Hadduuba buluuq waxba ku tari waayo, adoo geesa waaweyn baad ilmo tahay wey, kiin baa hawshaa sii soconaysa. Wain balaga hadduu qaan gaaro rashiidan, infakka waa furmahayaa, waa faniinahayaa xaddiga. Wey infaka alxajru, xaddigii baa faniinaya oo kaa furmaya dabarkii seetadii sharcigu kugu xidhay, binafsi albuluuqi, qaangaadhka qudhigiisa ah yuu kaaga furmahaya. Wa uctiya maalu, maalkiisana waa la siin, qaadi looma baahno, xaakim looma baahno. Ayib, waad qaangaadha adoo rashiid ah, saacaddaasa waxaa lagu wareejin, markhaatina loo samayn, qaadi inuu xukumo looma baahno wey. Maanici baa meesha ka baxay, xukunkii marka toos buu kugu qabanaya. Walasl waa maxay? Waa tartiibu alaxkaami calaa asbaabiha, axkaamta in lagu dhejiyo asbaabteedii. Sababka aan kula wareegaya hantideedi maxay ahayd? In la helo Rushdi iyo buluuq. Walxukmu almucallaqu biamrayni laa yaxsul ila biijtimaacihima, qaacida usuuliga ahayd. Xukumka lagu xidhay laba shay, xukumkaa ma hirgelaya in labadiiba la hela mooye. Caruurta ku wareejinta hantida laba shardi baa Ilahay u sheegay. Wabtalu yataama xataa idaa balaguu nikaaxa, balaguu horta waad haysaan, maxaa daba yaalla? Fain aanastu minhum rushdan, maxaa la sheegay? Albuluuqu warushdu. Haddii buluuq iyo Rushdi la helo, maxaad helaysaa? Sababkii xukumkaa la helay waa inuu kugu dhego oo hantidaadii aad la wareegto, qaadina aadan u baahanin. Ayib, alxukmu almucallaqu biamrayni laa yaxsulu ilaa biijtimaacihima. Buluuqa keliya kuguma fillo, rushdiga besana kuguma fillo, oo adoo sagiir haddaad raashid noqoto lagaa dhegaysan maayo, waa in labadiba la helo. Waqiila waxaa la yidhi maya, yushtaratu waxaa la shardiyaa faku lqaadi lilxajr, qaadigu inuu kaa furo dabarka iyo seetada. Waad qaan gaadhay, raashid baad noqotay, haye, qaadigu waa inuu xukumo, annagaa feermayna yidha waraa lagu qoro. Qiil saasuu leeyahay. Oo qiilku wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa hawshu inay ijtihaad u baahato iyo dadaal iyo fiirin, marka degdegi mayne, qaadigu mudir buuba qaadana, hala sugo qaadiga. Falow badara, ayib, waxayna ka duulaan laba masalo: alidlaaq athaabitu laa yurfacu ila biyaqiin, walxajru athaabitu laa yurfacu ila biyaqiin. Labada asal buu cashirku ku socdaa. Alidlaaq athaabit laa yurfacu ilaa biyaqiin, gacantaadu way furayd, maamulkaadu wuu furaa, wax xajri ah kuma haynin. Iطlaaqa haddaynu haynay laa yurfacu ila biyaqiin. Alidlaaq athaabit ay cadam alxajri waxaan u jeedna, alidlaaq athaabitu laa yurfacu ila biyaqiin, walxajru athaabit sharid kugu dhacday laa yurfacu ilaa biyaqiin. Labada asal wey. Haddaad maxjuur ahayd, xajriga lagaa qaadi maayo ilaa biyaqiin. Haddii aadan aan lagu sharin, lagu shari maayo ilaa biyaqiin. Tiibuu hadda bilaabay sheekhu. Falow badara, hadduu xoolihii baatulo, falow badara bimacnaa waxaa zuulay wey salaaxu lmaali wadiin baa meesha ka baxay. Falow badara hadduu beytimaaliyo, saydh saydho xoolihii, bacda dalika ay bacda rushdihi, intuu suubanaa kadib, xujira calayhi, waa la shari haddii waa xujira calayhi, lianna alxukm maxaa tirahda yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Cadamu lxajrigu kaana yaduuru maca Rushdi, xajrigan kaana yaduuru maca intifaa'i Rushdi. Soo sidaa ma aha. Rushdi haddii la waayo, xajri baa ku haya. Rushdi haddii la helana iyo buluq wada socdana, cadamu alxajr. Khilaafan liabi Xaniifa, xujira caleyh. Abu Xaniifa siga soo diida hawsha iyada, baaliq kabiir ah caaqila lama xaji, isagu wuu soo yidhahda, waa ogtihi. Waxaa meesha kugu jirta fain caada rashiidan, wuxuu ihi fain badara, falow badara bacda dalika xujira calayhi, warcad weeye. Fain caada rashiidan maxaad ka leedihin? Wuu sarsayday xoolihii, waan xajrinay, saaxigu kanu wuu miirsaday, maamulkiibuu toosiyey, indhuhuu isdaba dhigay, Sida aan ku naqaanay hore ku soo noqday. Infaka canhu xajru ilaa bixukmi alxaakim. Tan dambe maadaama ijtihaad u baahan tahay, ninku horaan buu fiicnaa, kadib buu aafif, haddana wuu suubanaaday. Ninkan galabgalablaynhaya waxaa ka furahaya seetada xaakim. Caada rashiidan, laakiin xajriga waxaa ka qaadaya lam yanfaku canhu alxajru ila biamri alxaakimi cala almadhab. Waqiila waxaa la yidhi xujira calayhi dan dambe waa min jihati alxaakim. Xujira ninka xajrinaya aabbaha ma aha. Aabbuhu wuxuu kugu hayay mas-uul weli kuu ahaa markaad yarayd, la soco hawsha weligaa. Qaangaadh marba hadduu yimaado, cidda kula xisaabtan waa qaadi iyo xaakim. Aabbo waxaad gacanta oogu jirta intaad yarayd buu weli kuu ahaa, gacantana kugu hayay. Waxa ma taaban karta, waa taaban kartaa, jooji, asaga mas-uulka ah. Maqaan gaadhay, xilka waxaa la wareegay qaadiga. Aabbaha iyo adiguba qaadigaad hoos tegaysan xaakimka. Marka markan dambe falow badara bacda dalika xujira calayhi waa maxay? Min jihati alqaadi wey walxaakim. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum allaati jacala allahu lakum qiyaaman baa u daliila. Amwaalakum taasi waxaa looga jeedaa cinda Shaafici amwaalahum. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalahum baa looga jeeda bidaliili qowlihi warzuquuhum minha warzuquuhum fiihi farzuquuhum fiiha. Mi aayaddu ahayd mise akhriya bal aayadda? Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum allaati jacala lakum qiyaaman warzuquuhum fiiha, sooma mise fiihi bay ahayd? Fiihaadaa dambaa tusaysa in amwaalakum looga jeedo amwaalahum. Ka biilaa la yidhi, wax ka siiya. Ma xoolihiina siiyaa laleeyahay mise xoolahoodii wax la siiya laleeyahay? Xoolahoodii wey. Marka amwaalakum taasi waxaa weeye waa bimacnaa amwaalahum. Sufaahada xoolahooda yaan loo dhiibin ba ayaddu ka hadlaysaa wey. Laakiin ha laga biilo, ha laga nooleeyo, ha laga hagaajiyo ilaa ay ka fiicnaanayaan. Saasay yidhahdaan shaaficiyadu. Xadiidkii xadiid ay dhahaan ay muxuu ahaa soo saaray Tabraani, Ibn Mulaqina uu yidhi waa bisanadin jayid, iyo Najmudiin muxuu ahaa ii sheeg Kamaaludiin Adamirina uu leeyahay waa bisanadin saxiix, ayay u daliishadaan. Khuduu calaa aydi sufahaa'ikum, khuduu calaa aydi sufahaa'ikum, qabta gacmaha sufahadiinno, xoolaha ayaan lagu sii dayni. Xadiidkaas sida raajixa waa min qowli asaxaabiy Nucmaan Bashiir ee maaha marfuuc sida sawaabka ah. Sheekhu wuxuu yihi waqiila waxaa la yacuudu alxajru, xajrigii baa soo laaban bilaa icaadatin, soo celin la'aanba. Xujira calayhina waa shaqo mogtahay oo qaadi baa samayn oo xaakim baa samaynba, waa hawl la qabanayo. Qiilka asagu wuxuu leeyahay marba falow badara bacda rushdihi, hadduu xoolihii beytmaa oo turtuuro, xujira calayhi ma ahee, yacuudu alxajru mubaasharatan, isagaaba kugu dhegiba, isagaa kugu dhegahayo bilaa icaadatin min jihati alqaadi aw alxaakim, xaakimkan soo celina buu ku qabanaya. Saasuu qiilka isagu leeyahay. Binafsi tabdiir, sababku waa maxay? Maadaama xoolaha lagugu wareejinaya buu qiilku leeyahay binafsi rushdi, kadalika xajrigu wuxuu kuu qabanayaa binafsi tabdiir. Qiilku warkiisu war sahlan ma aha. Qiilku wuxuu ku leeyahay xoolaha maxaan ku mudanayay oo laygu dhiibayey inaan raashid ahay, miya xukm qaadi baa loo baahnaya xaakim? Maya. Kadalika haddaan rucleeyana oon xoolihii sarsaydhana, wuxuu xajrigu ii qabanayaa binafsi atabdiiri la bixukmi alqaadi. Walow fasaqa, hadduu faasiqoobo, daacadii Ilaahay ka baxo, lam yuxjar calayhi fi lasaxi, lam yuxjar calayhi, la shari maayo fi lasaxi haddaynu qabsanno. Waa maxay walow fasaqa bacda wujuudi rushdi? Wax laga hadlaayo ma aha inaad adoo faasiqaba qaangaadha, ma wax laga hadlaayo oo saad u qaangaadhay oo fisqiga hore kasii bilowdo oo rushdi ba aadan soo marin. Waxaa laga hadlayaa raashid baa noqotay fi diini walmaal, bacdaha baad fisq la timid. Maxaa yeelay xukumka xajrigu laba ku xidhnaa wey, laba shay: salaaxu lmaali waaddiin. Fisqigu wuxuu u laabtay diintii buu dhaawacay. Waxaa marka kuu baaqi ah salaaxun fi lmaal, tasarufkaadii maaliga wuu fiican yahay oo xoolihii waa lexjecladaadii iyo qaab dhaqankaadii sida nin caadi u dhaqmaysaa. Idan xukumku wuxuu ku xidhnaa marka biamrayn. Horaan baan ku soo idhi alxukmu mucallaqu biamrayn laa yaxsul ila biijtimaacihima. Marka halkaasuu u jeedaa walow fasaqa fii diinihi weeye, lam yuxjar calayhi fi lasaxi. Maxaa yeelay liannahu waa saalixun fii maalihi wain kaana faasiqan fii diinihi, saasuu u jeedaa.
Waman xujira calayhi lisafahin طara'a fawaliyuhu alqaadi, waqiila waliyuhu fi الsagari. Wuxuu yihi sheekhu: waman xujira calayhi, ruuxii loo sharo, lisafahin, maamul xumo darteed, xoola baatulid darteed, xoola sayrsaydid awgeed loo sharo, safahaasoo طara'a ku yimid, horaan ma sii jirin wey, gadaal buu ka yimid, fawaliyuhu, gacalkiisu, ninka xukumahaya ee xoolaha u qaban ama garab istaagi, alqaadi, qaadiga weeye. Maxaa yeelay lianna asagaa sharhaya, asagaana ka sii daynaya dabarka. Ninka dabarka kaa sii dayn ayaana xadhigana kuu qaban, sidaa wey. Wa qiila, waxaa la yidhi, waliyuhu fi siqar, waliyuhu fi siqar. Qiil wuxuu leeyahay ma ahee, waxaa weeye waliyuhu huwa waliyuhu fi siqar, waliyu man taraca calayhi safahu fawaliyuhu fi siqar. Waagaan yara yaa weli ii ahaa? Aabbaha iyo awowi way iman doontaa. Haddana waxaa weli ii awey aabbihi awow. Qiilku saas isagu leeyahay. Ayib, asalkii baa soo noqonaya wey. Inaan isku fillahay baa la moodo oon yar fiicnahay, saasaan aabbahay oga gacanbaxaye, marba haddaan xisaabtii dib ogu noqday, aabbe iyo awow gacantooda dib ogu noqonaysaaba qiilku ku leeyahay. Qiilku maxalkiisu waxaa weeye cinda shaaficiya waa markayn dhahno alxajru yacuudu binafsihi, alxajru yacuudu binafsihi markaan dhahno baxdu imanaya. Markaan dhahno alxajru yacuudu binafsihi kamaa ana arushda yacuudu binafsihi markaan dhahno weeye. Laakiin haddaynu qabno xajrigu laa yacuudu ilaa biamri alqaadi, qiilku iman maayo, qiilku iman maayo. Hawsha ayaan lagu khaldamin. Walow taraa, hadduu soo dariyo, junuunun, waali baa timid, waali baa soo dariday. Ninka isagu miyir qabo, caaqilo baaliqa la ogaa, waali baa timid, fawaliyuhu waliyuhu fi siqar, gacalkaadu gacanta kuu qaban waa weligaada waagaad yarayd, waa iska dhibirta. Safiihana waa ka duwan yahay, safiiha waa ka duwan yahay. Walow tara'a junuunun, safiih waa maxay? Isagu wuxuu haystaa Rushdi, wuxuu haystaa fi ddiin, rushdun fi lmaal baa meesha ka baxay, waana caaqil. Amaa kan majnuun weeye, daryeelid buu u baahan yahay dhan walbaba, asaga daatadiisi, xoolihiisii. Amaa safiihu wuxuu u baahnaa daryeel xagga maalka bas ah, way kala duwan yihiin, saasuu u jeedaa. Waqiila, waxaa la yidhi, waliyuhu alqaadi, qaadigaa weli u noqonaya mar haddaad waalato. Walaa yasixu min almaxjuuri calayhi aynoo joogo, wallahu aclam.
Carruurtan yaryar aan ku fiirsanayna ka waran ma soo galeen. Carruurta yaryar aan leenahay hoos baan uga soo